Magaalada Muqdisho sanaadiiq ma la dhigaayo? Raxaweynta magaalada Muqdisho joogta iyo inta i taageersan Soomaalida aa cod ka rabaa.
Adoo u tartamaya?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir. Aniga sanduuq Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaa celcelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir inaa qof raxweyn siiso. Haddii sanduuq ah soo dhigto, wallaahi inuusan Madaale madaxweyne gudoomiyaha gobolka Banaadir noqonayn. Cabdisataaro raxweyn aan qaadana. Soomaali waxay raadinaysana waxay ahayd in nal wadooyinka loo geliyo, soo maa? Aniga wax lagu tartamay oo liigula xisaabtamaya haystaa, wadooyinka nal gelina waa xaaqa, laakiin igama ah tii siyaasiyiinta sheegi jireen beenbeentii. Niyow musharaxa aheedeen ani ma fahmayo. Ani horta dhowr qof ma noqon karo. Ani Cabdisataaraa la yidhaahdaa, inaa musharax ahay in kale waa weydii kartaa, laakiin musharax.
Xaggee ku dambeeya midowga musharaxiinta qaybka ka ahayd ee Koonfur Galbeed? Waqtigii waa dhow yahay, November 5 bilood waa. Dad badanaa ku sharaxleedeen, Baydhabaa tagteen 2023-dii, heshiisa soo saxiixdeen oo intee ku dambeeya?
Niyow, midowga musharaxiinta qaar way danaysteen, waxay shaqo ka raadsadeen maamulka dib u heshiisiinta lala gaaray. Maxamed Ibraahim Bilaal nin la yidhaahdo waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cali Afgooye nin la yidhaahdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Koonfur Galbeed loo magacaabay. Cali Wardheere Dooyow gudoomiyaha degmada Berdaala loo magacaabay. Saddex musharax waa la meeleeyay. Midna telefoonka marka adoo kool ku jiro koolkal kusoo galo, fadlan kor u haay maku dhaho. Nin Xasan Amar Dambe la dhaho, wasiir gaashaandhig ahaan jirin, kool weytinu ku jiraa, fadlan kor u haay, koolka intu ka baxaayo sugaya, koolka Cabdicasiis sugaya, koolkiis kale ku jiraa. Musharaxiin kalaa jiro Cabdicasiisna aaya taleefanada ay ku hadlaanna lacag Cabdicasiis siyay kusoo gateen. Marka siyaasadda Koonfur Galbeed si bay musharaxiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed hadda jooga iskugu milmilmeen. Hadda Ramadaan maxaa laga joogaa? Wax ka badan bil. Ramadaankii Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Shariif Xasan xaramka Makay, magaalada Makay ku afureen.
Laakiin laba qof isku deegaan ay waay.
Isku deegaan waaye, isku deegaan waaye, laakiin markii oo siyaasad laga hadlaayo mucjisa sheege. Cabdicasiis marka aragtan hoosa fiirine, aniga anaa iska hadlaa.
Laakiin walaalnimada tusaale ahaan aniga
Waa fiiri, taageerayaashaada mucjiso inay jirto ha u sheeginte, walaalnimo inay jirto u sheeg. Shariif Xasan taageerayaashiisa inay fiiri, Shariif Xasan taageerayaashiisna inay mucjiso jirto u sheegaa. Cabdicasiis markuu aad la hadlana waa la afurayaa.
Marka midowga musharaxiinta
Iid markii la iid markii iid soonfur markii la gaarin
saarayeen weli musharaxiin badan oo culus joogto oo mar walba media ka hadlo, kulama qabto, kuwaas ku muuqdaan miya?
Culus maxaa ka wadaa?
Musharaxiin hore xilal waaweyn usoo qabtay, wasiiro, madaxweyneyaal.
Musharaxiinta culus waxaa la fahmayaa doorashada markii la galaayo.
Adi musharax ma weli tahay?
100%.
Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa qofka 40 wax ka badan inuu jiro. Adiga soo laga yaabo inay ku celiso.
Waxaa jiro mashiin lagu baaro da'da qofka. Mashiinkaas wuxuu dhacaan ka qaadaa gooska. Marka doorashada Koonfur Galbeed markii la gaaro, musharaxiinta gooskooda dhacaan ku jiro ha la baaro, da'dooda ha la fiiriyo. Kii 80 jiran ha laga celiyo, kii 40 ka hooseeyana ha loo diido. Ila kan 80 jiro waa cimrigiisa inta ugu badan waa soo qaatee, 5 sano kale looma aamini karee.
Haddii oo dastuurka
Ani waxaan isleeyahay da'yaraan kuma hayso, ileen waxaan dadkan Ilaahay abuuray, qof kastna asaa is og. Marka inta weji caruureed igu aragto ha igu soo degdegi.
Ahay, waa tahay. Ma kula tahay marka Koonfur Galbeed November doorasho ka dhici karta?
100% haddiisan ka hor Ka hor haddiisan ka dhicin.
Rajo fiican ka leedahay.
Talada Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud ma agtaalo, reer Koonfur Galbeed ay agtaala.
Dad badanaa ku hambaliyey doorashadii oo xildhibaannimada ee Jubbaland adiga aad
Aan ishaynay oo isla beesha ah, laakiin hadda aan heshiinay nin la yidhaha Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo la tartamay Aadan Madoobe ayaa odayaal asay ku xirnaa intuu magaalada Baydhabo ku aruuriyay shir jaraa'id qabteen. Waxay dhaheen Cabdisataar beesha kursiga iska laheed ma aha. Marka labadaas shir jaraa'id, Axmed Madoobe iyo Siciidani, maadaama dadka kale aqoonin, labadaas shir jaraa'id uu ka cabsaday Axmed Madoobe. Markaasu wuxuu sii sanaadiiq ma la dhigaayo.
Raxaweynta magaalada Muqdisho joogta iyo inta taageer siyaasiyaa nahay, siyaasiga waa gaatamaa. Shabeelka markuu wax qaban rabo waa ismaskiiniyaa, dhulku isku dhejiyaa suu u boodo. Aniga hadda wax allaa wixii aniga aan isleeyahay waa gaari kartaa ma cafinaaye. Waxyaabaha aan gaari rabo waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhihin qofii cod ayaa doorasho laga dhigaa magaalada Muqdisho, sanaadiiq ma la dhigaayo. Raxaweynta magaalada Muqdisho joogta iyo inta taageersan Soomaalida aa cod ka rabaa.
Adoo u tartamay
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Haddii la aado nidaamkii
Nidaamkii haddii qofii cod la aado, haddii sanaadiiq lasoo dhigaa
rajo fiican aad qabtaa.
Ana taageerayaalan leeyahay Digil iyo Miriflaha magaalada Muqdisho jooga iyo walaaladood.
Laakiin beelo kala
Markaan ku leeyahay walaaladood, Digil iyo Miriflaha naftirkoodii dadka way dhex galeen, way.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah iyo siyaasadaha isdiidan kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo gaagaaban oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo siyaasadda geeska. Laakiin codka aad dhegaysateen daqiiqadahaasi waxa uu ahaa Cabdisataar, wiil ay dhahaan oo siyaasiyiinta da'da yar dhallinyarada ee Soomaaliyeed ka mid ah, kana soo jeeda stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Markaad cabirto hadallada wiilkan uu ku hadlaayo waa fashil socda. Waxaad mooddaa in siyaasiyiinta uu fashilinayo ayaad mooddaa. Waxaad mooddaa siyaasadda Villa Soomaaliya inuu fashilinayo waraysiga qaabka uu u dhigay, qaabka uu u dhiibay, saasaad mooddaa. Waxaan saas u leeyahay, waxaa lagu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradka ka waran, adigu musharaxiintii aad ka mid ahayd mucaaradka ah. Wuxuu yidhi nimanka mucaaradkaa qaarna Lafta Gareen bay la saaxiibeen oo hadda jagooyin bay qaateen, qaarna wuxuu yidhi colweytin bay ku jiraan, kuwa kalena macnihii Shariif Xasanaa u dambeeyeyo Ramadaankii waxay ka wada afuraayeen xaramka. Mucaaradka Lafta Gareen moobeelada ay ku hadlaan isagaa u gaday, haddana shacabka waxay u sheegayaan buu yidhi in Lafta Gareen ay ka soo horjeedaan ayay shacabka Soomaaliyeed barayaan iyo shacabka taageersan ee ka soo jeeda stateka Maryland. Marka Lafta Gareen markay arkaanna hoosay fiirinayaan, shacabkoodana wax been ay u sheegayaan. Marka si toosuu u fashiliyey nimanka mucaaradka sheeganaya, shacabka waxay u sheegayaan in Lafta Gareen in ay la shaqaystaan oo khaa'iniin ay yihiin, shacabka ay khiyaanayaan ayuu caddeeyey. Marka siyaasiga macnihii wuxuu yahay uu sheegay. Wuxuu sidoo kale fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Xamar inuu qofii cod uu ka qabto ayuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi aniga haddaan Digil iyo Mirifle ahay, haddii cod Xamar laga dhiibayo golo deegaan, Madaale guddoomiye kama noqonayuu yidhi, Hawiyena guddoomiye kama noqonayo, haddii sanduuq la dhigo Digil Mirifle noqonayo ku yidhi. Already wuuba kuu sheegay. Haddii sanduuq la dhigo oo macnihii cod soomaan wuxuu sow dad ma ahan Digil Mirifle. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa magaalada Muqdisho dadka ugu badan inay yihiin Digil iyo Mirifle. Marka meeshaasaa ka aragtaa hadda haddii sanduuq la dhigo Xasan guddoon uu magacaabay meesha ma imaanayuu yidhi, Hawiyena ma ka noqonayo. Marka qodobkaas isaga ah ee wiilkaa dhallinyarada ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho, Habargidir. 2 sano kadib Habargidir ka warrama. Cabduqaadir Macalin Xasan cod ma lahanuu yidhi, Ilaaha i maqlaaybe iyo malaa'igta, dadka inay maqlaan looma baahna. 2 sano kadib Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, Daarood aan iska celinno, Daarood ha la saaro. Ma arkayse macnihii birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. 2 sano kadib hadda aaway Habargidir? Maantay dadkii la dhihi jiray reer Xamarka soo lama dhihi jirin waa rayd reer Xamar iyo Habargidir. Maanta Habargidir baa rayd ah today. Qabyaaladda marka waxyaabaha laga dheefaayo waa noocaasi. Marka dulmi lagu dhiso qabiilka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye maantay dulmigii macnihii laga galay Habargidir, wallaahi siyaasiyan way eedaysaa hadda. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, taliyayaashii oo dhan lugaha la isugu dhuftay Habargidir. Yaa jooga maanta sirdoonka? Waxaa ka dhacay Xamar ma ogtihiin? Waa la xaaqay Habargidir. Gabadhii daraad warqadda la siiyey eeraboorka Aadan Cadde International Airport ee sacadka u dhalatay, ee qofka Soomaaliga markuu soo dego haddii dowladda uu mucaaradayo macnihi meelaha ay kala bixi jirtay, Sayid Cali dhoofisay, Xamdi Maallahay, jagada waa laga qaaday. Hayow nimay dhahaana lagu bedelay. Waaya, gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay Shaawey, wiil uu dhalay. Shaaweygii hadda ka hor qarax lagu dili jiray oo Murusadaha u dhashay, wiil uu dhalay oo taliya ku-xigeenka NISA hadda ka hor noqday ayaa loo dhiibay. Yacni taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay hadda. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay. Murusade Xamar iskama lahan, Murusade waa saas, Murusade waa laangaab, laankaa laga galay kuwii sidaa dhehaya. Juluq hadha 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 wa shamsigaa lagu qaaday Habargidir maanta. Wixii hore been. Marka Macalin Mahdi marka la leeyahay waryaha Habargidir hadday mudaaharaado xirxir oo xabadda ku dhufo, haddii kalena xilkan kaa qaadaynaa, adigana xabsi baan ku gelinaynaa, Sayid Calina soo wareeji, u dhiib shub oo Digil Mirifle ah, meel aan laga daba tegi karin, nin aan loo hanjabaadi karin. Mudaaharaadkii aaway marka? Qiyaamihii mar horaan iska dhaafnay ee Habargidir ay lahayd Xamaraan ka dhigaynaa. Waxay la mid noqotay sidii Xaaf hadda ka hor ninkii Cabdalla Sacad ee joogay meesha la yidhaahdo Galmudug madaxweynaha ka ah ku mirqaami jiray, xildhibaannimo haddaan waayo qiyaamaha kacay uu yidhi. Wax qiyaamaha kacayna ma jirin, xataa buush ma dumin, hal buush oo ku yaalla Xamar ma dumin. Sidii bay la mid noqotay. Nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin marka Habargidir maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii reer Xamar looma ooyaana lahay iyo iyagaa liita maanta, because reer Xamar sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku rabaynaya, ani waxba kuu qarin maayo inaan warwareejiyo hadalka baan moogta. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaad moodaa inay u heshiiyeen. Markaa fiirisid waaye siyaasadda siday u socoto, marka aad fiirsatid ha labada waaweyn maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaan guddoonka baarlamanka waa madaxweynaha jagada labaad awoodda dalka waa. Waxaad moodaa in labadaasi ay u heshiiyeen, ma arkaysaa, Habargidir. Ha idinkana inta ka soo wada, annagana intaan ka soo wadaynaa. Sambalorshana wuu dhamaystira. War Sambalorsha uu jafaan ku dhahniyow. Shabeellada Dhexe wixii joogay oo Mahad Salaad uu geeyey oo saraakiil dharcad ahaa, xarumihii kuwii gunnada la siinaayay kulli dabada usoo qabtay. Criminalisatiin uu yidhi. Salaamullaahi. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii waa la eeday. Marka Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Xasan Sheikhow maqal ma jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo kala fireeyey haddana. Wuxuu yidhi Lafta Gareenow waxaan rabaa maanta inaan kula shiro caawa. Muxuu rabaa marka inuu kala shiro? Taasaan kuu sheegaya hadda. Daraaday ahayd hawshiina qabsada, waa isku dhammaatay doorashadiina qabsada. Labadaa nin ee Hawiyaha ah, Guudlaawo iyo Qorqor ii dhaafa, annaga Hawiye annagaa wax kala goosanaynaa. Sidaasaa la isku ogaa Soomaali. Anaa hadda kuusii sheegaya Lafta Gareenow, haddaadan ogeyn anaa hadda kuu sheegaya. Xasan intaadan la shirin, sababta ma arkayse macnihii inaan kula shiraan rabaa uu kuu leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, shacabkana u sheegaya kulanka hortii. Aadan Madoobe ayuu u soo dhiibay fariin Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Lafta Gareen waxaad u sheegtaa Maadaama madaxweynaha stateka uu yahay, degmada Bardaale in aan geeyo saddex urur oo ciidamo ah oo aniga iga amar qaata haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sabab meeshaasi xoogoo qalalaasaha ka dhacay, anigu inaan nabad ilaalin ahaan sida AMISOM oo kale inaan idinkala dhex galaan rabaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Raxaweyn haddaad tihiin, anoo macnihi Hawiye ah in aan ma arkayse macnihi idinkala dhex galo, maadaama meesha ay isku dagaasheen, peace keeping inaan anigu noqdo oo dhexdhexaad aan ka noqdo, anoo magaca dowladda federaalka wata, oo ciidankaasna anigu iga amar qaataan oo labada dhinac aan isu keeno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, fariinta aad ii soo dhiibaysid, ninku daraadaa kulanteen, shir baad ku kulanteen, haddana Xamaruu joogaa, maa la kulantid? Macnihi maa la kulantid, toos maa ula kulantid? Horta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen doonaya hadda inuu la kulmo waa sidaasi, walaalayaal. Marka Cabdicasiisow, hadda waad og tahay shacabka reer Digil iyo Mirifle, stateka Maryland iyo Soomaalina anaaba hawada hadda ugu sheegaya. Xasan sidaasuu doonayaa inuu usii sheego markuu la kulmo Lafta Gareen. Waxaana yaa ka dambeeyey marka ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Nimay dhahaan Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Lafta Gareen, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo Robow markii lasoo xiray, ma arkayse macnihii shirarka xataa lagu taageerayo Robow Baydhabo lagama qaban kara yidhi iyo stateka Mayland, Maxamed Abuukar baa hadda israacay qabiil ahaan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, maalmahan oo dhan ay ku noqnoqonayeen. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, waxaan rabnaa Bardaale in ciidamo la geeyo, adikaa amar qaadanaya. Waa raggii isbaarada u doodayay, shiiqii dhammaa ee macnihii statekan lixda gobol u doodayay wuxuu taagan yahay, ma arkaysa macnihii Hawiye ciidamo ah naloo geeyo Bardaale. Waa Sheekh Mukhtaar, waxba qarin maaye, ninkii la rabay lixda gobol inuu ilaaliyo, koonfur kulman annagaa le dhexaaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kuwaasoo soo juqeeyey, haye waaye haye, ma arkaysa wuu ka nasan waayey. Aadan Madoobu usoo dhiibay, Aadan Madoobe uu ka diiday. Lafta Gareen toos ula kulan uu yidhi. Hadda Lafta Gareen iyo waxaa kulansan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaale ciidamaha Hawiyaha la geeyo, iga ogolow Lafta Gareenow, saasuu u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogolaan doonaa Lafta Gareen mise ma ogolaan doono? Anuu hawl ii taalla maha, sheegisaan ley. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Isla markii haddana cagsiga, Geesay oo ka soo jeeda Bardaale iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo senator ka tirsan dowladda federaalka oo stateka ka soo jeeda oo halgamaagii RRda Xaabsade wiilkiisii, iyagana way baxeen iyo tiim Xasan Sheikhay u tageen. Waxay dhaheen, hal askari nooma keeni kartid haddaan nahay reer Bardaale iyo reer Baay iyo reer Mayland, haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankaasi, ma keeni kartid. Annaga dowlad baan nahay, annagaa iswadna, ma arkayse macnihii haddaa keentidna Hawiye nagu soo duulay baan kuu aqoonsanaynaa. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, waa iga haysaa soomaan waay. Magaalada Muqdisho wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, hadday joogaan Villa Soomaaliya. Wafdigaasi waxay u socdaan waanu garanaynaa. Aadan Madoobe markii Jabuuti looga yeeray, wixii macnihii Jabuuti loogu yeeray waan kuu sheegay, tii bay adkaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa la rabaa qoorsagaare in lagu qabto, mooshinno in lagu abaabulo oo la yidhaahdo Maraykan amarkiisi ha fulinin, ilaan Salaam Bank iyo Hormuud shaqo ka qabaa la yidhi Xasan. Salaam Bankan ayaa iskale iyo Hormuud Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Maraykana waxaa kuu qabta waaye haddii aniga warkayga aad diidid, haddaan ahay Geelle, haddii warkayga aad diidid mooshinaa ku yaal. Xildhibaanadana way taageerayeen soomaan. Salaam Banka marka la weeraray, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerareen, xildhibaano difaac ayaa jira. Alloore marka mooshin lagu cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aniga Geelaha ay soo raaci weydid iska jir. Aadan Madoobana sababta buqcad looga siiyo Jabuuti waxaa weeye mooshinkaasi hadhowdii ha difaacin Xasan, haddii aan mooshin ku qaadno albaabka macni ka leexo. Macnuhu waa sidaas.
Waxaa imaan doonta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qadraxay, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa. Way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahayay iyo istaafka Aadan Madoobe gorodday isgeliyeen. Sabab Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa, oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuu soo ururiyo, checkpointiyaa u kala yaalla Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Johnkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa, 5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waayey. Awal Saadaq John macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba Xasan Sheekh uu ku karnaa Soomaan, Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadaq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadaq John uu fadhiyaa. Maba ka kacayaba, ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi, way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, niyow ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin. Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadaq John, ma ogta? Aadan Madoobe marka niman Raxaweyna u jooga albaabka checkpointiga, war ha iisoo dayninuu yidhi ninkaan. Mar dambe waa la celiyey. Hawaanbu waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka bobojiina a la yidhi, wallahi bobogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto, noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadaq John iyo Aadan Madoobena macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn way ku bujinaya haddii sheekada, wallahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad, shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran. Marka Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay albaabadaa loo ballaqay. Haahey, shaqadeeday bilaabatay, diblomaasiyiin cusubaa soo degtay, hawsha way socotaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, shacabka Soomaaliyeedoo maxaa la idiin sheegay? Sheegade in safiirka Etoobiya la eriyey, safaaraddii la xiray, waxaasaa lagu sheegay. Waayahay, shalay hadday saas dhahayeen oo idiin sheegeen, maantana maxay u sheegi la'yihiin safaaraddii in dib loo furay Damuljadiid? Maxay u sheegi la'yihiin? Waay, mid kalean kuu sheegay haddana. Ayaan dhoweyd waxay idiin sheegeen Damuljadiid in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ay soo wateen Xamar, ay keeneen. Haddana safiirkii Addisababuu ku noqday, shaqadiisuu wataa ninkii Soomaaliga ahaa ee Addisababa joogay oo laga soo kaxeeyey. Goormee la heshiiyey? Shacabka maxaa loo sheegay? Dagaalkii Etoobiya waa cadowgeeni ha lala gala aaway? Etoobiyadaba ileen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle si loo qabsado ayuunbaa la doonayay in la yidhaahdo Etoobiyaan ha lala dagaalamo. Markii mikrofonada Gabdhaha heesa ee fanaaniinta ah loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii Guure iyo fallaarta ay dhahayeen waa dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay waa beentooda. Etoobiyaan ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Soomaaliya ku dishay koonfurta Soomaaliya Hawiyay ahaayeen. Oromada iyagaa marka ka soo dejiyey, warshadii Xasayay dejiyeen, Daynuuna ay ku laayeen dadkii ma arkaysa dhallinyarada meesha joogay, Bakoolay ku laayeen, iyagaa dadka ku dilaayey. War heedhe, Etoobiyaan waa Kristan, waa inaan la jiha, waa beentoodaan ku dhahay. Itoobiyaanka iyagaa kaaga dhow, iyagaa saaxiib la ah, laakiin Itoobiyaankii wuu fahmay inay khayaano badan yihiin, juquraafigay fiirsheen, Digil iyo Mirifle inay deris yihiin, dhibaata aan uga imaanaynin. Waxaa dhibka mar walba usoo raraa inay yihiin Hawiyay ogaadeenaan ku dhahay, oo argagixisada beeray oo burcadbadeedka beeray oo aan lala noolaan karin. Adhisababa maanta markaad joogtid 2 milyan oo Soomaali baa ku nool, laakiin 2 milyan oo Etoobiyaana maanta iyagoo 120 milyan ah Etoobiya maanta Xamar nabad sida Soomaalida Adhisababa nabad ay ugu nooshahay ay uga ganacsato dukaamo, Etoobiyaan maanta Xamar ma uga ganacsan karaa? No. Marka annagaa dad xuna. Marka runtaan u hadalno, Soomaalidu ma og tahay runta way ka warwareegataa. Fiiri, Etoobiya markaad Adhisababa aad joogtid, xaafadaha waxaa weeye iyagoonan la ilaalinin Soomaalida guryahay ka kiraystaan, dukaamay ka furtaan, booley ma arkayse magaaladay maraan iyagoo xijaaban, iyagoo laafiyoonaya, macnihi way siday rabaan ay ugu nool yihiin, xilligay rabaan ay socdaan. Waayahay, 100,000 oo Etoobiyaan ah oo Xamar maanta nabad ugu nool ma jira oo xaafadaha ma arkaysa Daynila caadi iska degi kara, ma arkaysa guryo kiraysan kara, oo ma arkaysa macnihii ee Daarusalaam degi kara, Wardhiigley degi kara, Xamarweyne degi kara? Annagu dadka inaan la noolaano oo nabad la macnihii aan nabad ku galno waan helnaa, laakiin annaga dadka inay macnihi dhulkan in la qaato kama wado, laakiin dadka inay dhulkan yimaadaan, guryo ka kiraystaan, ay ku noolaadaan, nabadgelyo ma siin karnaa? Maya. Marka annagaa daalimiin ah. Fiiri, Soomaaliga wuxuu rabaa America inuu ku nabad galo, Canada inuu ku nabad galo, Sweden inuu ku nabad galo, Australia inuu ku nabad galo, Norway inuu ku nabad galo, Switzerland inuu ku nabad galo, Denmark, Austria, Australia, meel walba inuu ku nabad galo wuu doonaya. Carabaha inuu ku nabad galo wuu doonaya. Afrika inuu ku nabad galo wuu doonaya. Dukaan uu furto, guri uu kiraysto, meel walba uu gacanta geliyo. Laakiin adiga qabsasho dhulkama hadlaayo, macnihii shacab soo baxay magaaladaada inay guryo ka kiraystaan, macnihii waa cunaysaa, waa jarjaraysaa. Marka annagaa dad xuna. War adiga haddaa baxday oo Addis Ababa macnihii guryo aa kiraysatay oo aad macnihii biyo qabow aa ku cabaysid oo ku moollaysanaysid, maxaa qofka dariskaaga ah hadduu soo baxo Etoobiya, Itoobiyaanka macnihii waayo Xamar uu guryo uga kiraysan laayahay? Muxuu ugu nabadgeli waayaa? Muslim baa sheeganaysaa, diinta Islaamka qofka way nabadgelisaa. Ani kama hadlaayo yacni ciidamo Etoobiyaana inay Soomaaliya joogaan, qiil ugama dhigaayo, laakiin waxaan ka wadaa maantay Soomaali intay joogtaa? South Africay joogaan, Sambiyay joogaan, Mosambigay joogaan, South Sudan ay joogaan, Sudan ay joogaan, Yemen ay joogaan, meel walba Soomaalidu waxay rabaan in ay macnihii guryo ku yeeshaan, degaan, ammaan galaan, ganacsi ay ka furtaan, shirkado. Laakiin adiga deriskaaga fiiri, 100 qoys oo Kenyaan ah guryo xor ah iyagoon la ilaalin Xamar ma ka kiraysan karaan? 100 qoys oo Etoobiyaana Xamar si xora guryo ugama kiraysan karaan iyagoo cashuur laga qaadayo sida adiga aad dhulalkooda aad ugu nooshahay oo kale? Kaama suurowdo. Xataa Jabuutiga soo Soomaali ma ahan. Canfarta Jabuutiyaanka ah iyo Ciisaha Xamar maantay guryo toos uma kiraysan karaan, ma nabadgelayaan, waa la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la boobaya. Adigana waxaa rabtaa Muluxle iyo Obaq iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti inaad nabad ugu noolaatid. Marka walaalayaal, markaan miisaan saarno, yaa khaldan, yaa dad xun? Marka annaga Soomaaliya gadaal aan isugu noqonno, ma annagaa khaldan mise dadkaasaa khaldan? Waay annagu aan dadka ula nool nahay, annagana aanan la noolaan karin? Waay? Sabab maxaa guryahana aan loo kiraysan karin? Maxaana looga nabadgeli karin? Maxaan annaga u nabadgalnaa markaan dadka xataa bilaa sharci annagaan u tagnaa? Eritrea Soomaalida ku nool iyo muwaadinka Eritriyaanka waxaad moodaa Soomaaliga inuu xuquuq badan yahay. Waay qoysas Eritriyaana maanta Xamar hadday degaan guryo ma ka kiraysan karaan, ma nabadgelayaan?
Eritreyaanka xataa waa kuwii taageeray maxaakiimtii, ma ku nabadgelayaan? Marka walaalayaal, sadar cad waxaa weeye su'aal ka dhan dulmiga iyo qaladka. Waxaan rajaynayaa inaan annagu hooye aabba u nahay. Si kastoy ahaataba, maantay waxaan si fiican uga faalloon doonnaa, khubaro ayaan keeni doonnaa shilkii madaxweynihii dalka Iiraan. Warar fara badanaa ka soo baxay, koraan aadi doonnaa waxyar. Gobolka Banaadirna waa kusoo noqon doonnaa, ma arkaysa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku warwareegi doonnaa, balse laakiin taasi ay noo dambayso. Taleefanadaan furi doonnaa, mas-uuliyiin baan keeni doonnaa hadday noo suura gasho. Macnihii meeshaasi wixii ka dhacay diyaaraddaasi madaxweynaha Iiraan saarnaa iyo sida macnihii la isu habeeyey, macnihii warar fara badan oo sirdoon ayaa soo baxaya, annagoo og in maxkamadda adduunka iyaduna ee dembiyada dagaalka ay raadinayso Netanyahu in ay soo xirto iyo madaxda, ma arkayse, Xamaas oy doonayaan inay soo xiraan. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay annagu dalka keli ee dimuquraadiga ah ee bariga dhexe ku yaallaan nahay, marka annagoo dimuquraadina lagu doortay, haddii argagixiso aan la dagaalamayno intaas oo sannadood, macnihii dadkii dimuquraadiga isku doortay in lasoo xiro, maxkamadda ay soo xirto, maxkamadda in ay isku meel ka dhigto argagixiso iyo, ma arkayse, dad dimuquraadi lagu doortay, dimuquraadiyadda adduunka hirgeliyey, bariga dhexe ka hirgeliyey, sax ma ahan. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaa macnihii laysla meel dhigay bay la mid tahay. Wuxuu yidhi waa iyadoo la yidhi buu yidhi George Bush iyo Usama bin Laden labadaba waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo saarayaa iyadoo la leeyahay bay ka dhigan tahay buu leeyahay. Macnihii George Bush oo dimuquraadi ah iyo Usama bin Laden oo argagixiso ah oo maxkamadda adduunka intay fadhiisatay ay dhahday oo kale waayuu leeyahay, Usama bin Laden ha la soo qabto, George Bushna ha la soo qabto, labadaba waa dembiilayaal. Maxkamadda iyadoo sidaasi ay leedahay ayay ka dhigan tahay Netanyahu iyo madaxda Xamaas ha la soo xirxiro, macnaheedu waa sidaas oo kale ayuu leeyahay Netanyahu. Netanyahu marka isaguna sidaasuu ku doodaya, wuxuu leeyahay hadda waa yahay Usama bin Laden maxaa loo weeraray, Bushna macnihii loo soo qaban waayey? Haddii Netanyahu la leeyahay madaxda Israa'iil ha lasoo qabto, wuxuu leeyahay annagu dimuquraadiyad baana lagu doortay, waxaan nahay dad dimuquraadiyad lagu doortay, dad ma arkayse macnihii dictator aan ahayn, annagu waana la dhibaateeyey ilaa iyo ma arkayse intaas oo sannadood, waxaana dhibaataynaya argagixiso ah Xamaas ah. Meeshii la rabay in lagu taageero tirtiridda Xamaas, meeshii la rabay in lagu taageero, wuxuu leeyahay yacni in maanta maxkamadda taasi sharaf daray ku tahay dimuquraadiyadduu leeyahay in Netanyahu iyo macnaha lasoo xidho. Laakiin marka aan macnihi hadalkiisi naqdin aan ku samayno, dee Netanyahu argagixiso lama dagaalamaayo, wuxuusan ula dagaalamaynin caruurtu maxay galabsadeen oo cisbitaallada maxay galabsadeen. Geneva Convention wuxuu qorayaa macnihi qaanuunka dagaalka marka la dejinayay in maatida la nabadgeliyo, xitaa maxaabiista sharci loo sameeyey dadka dagaalka ku jira haddii la qabto macnihi inaan la iska tooganin oo xaqooda la marsiiyo. Marka laakiin dowladda Israa'iil Netanyahu uu hogaaminayo caruur bay laysay, 100,000 bay ku dhow yihiin dadka ay laayeen. Hadda waxay laayeen, ma arkaysa, macnihi haween bay laayeen, waxay laayeen shacab aan hubaysnayn oo rag iyo dumar isugu jira, waxay dudumiyeen masaajido, waxay dumiyeen kiniisad, waxay dumiyeen xaruntii Qaramada Midoobay iyo qaxootigii bay duqeeyeen. Daaro nabad loo degan yahay oo dad dagaalamaa aan ku jirin ayay bad, cir iyo dhul ay, ma arkaysa, madaafiic ay ku garaaceen. Marka qiil ma noqonaysaa Netanyahu inuu ku doodo uu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa argagixiso? What did children and women, civilian, innocent, maxay sameeyeen caruur? Waa midda ay ka kaceen marka reer galbeedka jaamacadahooda oo ay ka kaceen, ma arkaysa, macnihii Ingiriiska shacabka ku nool meel walba, macnihii kacdoonka dhacay gaali Islaam waxaa weeye war dadkan maxay galabsadeen, maxay sameeyeen shacabkaan la bamgaraynaayo? Why?
Waayo, cunadiyaa laga gooyey, korontadiyaa laga gooyey, biyiyaa laga gooyey. Macnihii genocide ma ahan miyaa taasi? Macnihii yani collective punishment ayuu dhahaa. Haddii ma arkaysa macnihii laba qof oo argagixisaha xataa ka soo qaad ay ku dhex jiraan 100 qof, 100-koo dhan ma la dilaya? Collective punishment yaa lahaa taasi, and that doesn't function, mana shaqaynayso taasi. Marka Netanyahu macnihii wuxuu iska indhatirayaa caruurihii iyo dumarkii iyo shacabkii la laayay iyo goobihii, ma arkaysa, macnihii haddii dagaal uu jiro aan ahayn in la taabto oo laga wareegto oo dembi dagaal lagu mutaysan lahaa ayuu galay. Marka xeer beegtidu waxay dhaheen, annagu waxaan aragnay carruur la laayay, annagu macnihi eye witness dadaan dirnay, baaritaanaan samaynay, meeshaasi genocide ayaa ka dhacay bay leeyihin maxkamadda adduunka. Haddaba ma arkayse, iyagu ma dhihin Israa'iil keliya dembiilayaal ah. Marka Xamaasna waxay dhaheen madaxdoodu ha la soo qabto, madaxda dowladda Israa'iilna ha la soo qabqabto. Horta ma arkayse macnihi Netanyahu isagana sidaasuu isu difaacayaa, xaaladdana meeshu ma arkayse way adag tahay. Marka insha Allahu tacaala haddii aan heli karno qabiir baan keenaynaa biidni Illaahi baari quseeya arrinkan inaan ma arkayse macnihii Iiraan waraha ka jira. Iiraan sida aa moodid ma ahan, sheekadeedu way adag tahay. Ma arkayse Cornele, waa nala joogtaa Soomaan?
Haa, waa idinla jooga, haa.
Cornele, madaxweynaha dalka Iiraan Ra'iisi diyaarad ayaa la saaray, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dadka Soomaaliyeed in badan wax kama oga. Diyaaradda way la dhacdaa la yidhi. Diyaaraddaasi dhacday ma isbay ahayd mise meeshaasi shirqool baa ku jiray?
Horta adiga iyo waxa kula jooga waa idin salaamay. Marka haddii aan u soo noqdo arrinka diyaaraddaas, si fiican mali maqla horta?
Waxyaro codkaaga u dhowow telefoonka, ku soco.
Hay. Marka diyaaradda horta sideeda saddex diyaaraday ahayn, hal ma ahayn. Meeshan waxaa saarnaa saddex qof oo madaxa. Waa isaga madaxweynaha, waa ninka labaad oo wasiirka arrimaha dibadda Cabdillahyaan, waa ninka saddexaad oo ninka ku xiga baarlamaanka. Marka saddex diyaarad inay kala raacaan ay ahayd haddii wax dhacayaan, yani wax kastaa laga xisaabtamo sooma. Laakiin nasiib xumo waxaa jirta inay dhacday in saddexdiiba hal meel la saaray. Diyaaraddana horta sideeda waxay leedahay laba marwaxad. Marwaxadda kor waxay qaabilsan tahay duulitaanka iyo degitaanka, laakiin marwaxadda muhiimka ah waxay tahay tan dabada ku xiran. Taasaa waxay jihaysaa buuzalaa diyaaradda meesha u soconaysa ee u wareeganayso, bidix, midig, wareeg, kala wareeg, waxaa dhan taas.
Waxaad ula jeedaa diyaaradaha qumaatiga u kacaa ka hadlaysaa, midda kale ee caadiga ma ahan. Yacni labada marooxad waxaa tiri marooxadda kore duulimaadka weeye, midda dambana waa jihaynta diyaaradda, jiiraynta saasaad.
Waa jihaynta diyaar, ha, bidix, midig iyo jiirayntaba. Marka tan kore ee madaxa kaga xiran taa awood badan ma laha. Diyaaradaha qumaatiga u kaca mar hadday cillad ka gasho marwaxada dambe, diyaaraddaas waa dhacaysaa, automatic u dhacaysaa, oo xataa bayloodka ma controli kara hadduu meel ku rida lahayn. Marka waxaa muuqata in cilladda ay ka gashay diyaaradda ama booltiyaalka banoolyaalka sida la yidhaha lagu xiray in la daciifiyey oo aan si fiican loo xirin. Diyaaraddan waa diyaaradda Maraykan sameeyey oo qadiim ah, 40 sano ka hor Maraykanka sameeyey. Marka war waxay aga dhigaan ayaga in ay maintenance fiican haysin, dayactir badan ay lahayn diyaaradda, oo diyaarad madaxweyne koraya, wasiir arrimo dibad koraya, ninka baarlamaanka ku-xigeenka, gudoomiye baarlamaanka ku-xigeenkiisa koraya, sidee idala jekarayna ay korayaan? Horta adduunku waxaan dhicin way sooma.
Ha, qodobkaasi meesha adoo ku haaya wararka dowladda Iiraan nafsadeeda kala hadashay 16 saacadood markii lala'aa. Mar waxay dhaheen diyaaradda macnihii inay meel ku degtay rabtay, cillad markay timaaday. Ma arkayse, mar waxay dhaheen way soo hadleen qaar ka mid ah adiga macnihii diyaaradda inay degitaan damacday waa la sheegay. Marka dhanka dabada dambaa ciladii ka timaaday miya marooxadda?
Diyaaradda horta war fiiri, horta marwaxadda dambe ma xirnayn.
Diyaaradana control fiican, check up laguma samaynin oo dadka
Ma xirnayn maxaad ula jeedaa? Ma loogu talagalay oo ma la dabciyey boolasha ama banooniyaasha? Ku talagal miyaa mise?
Kusoo wada dhegeyso horta, saddex qof aa u qoolantan diyaaradda. Dadka u horeeya ee la qabanaya waxa waye kuwa qaabilsan dayactirka diyaaradda iyo controlka. Dadkaas injineeradaas oo dhihin diyaaraddan waa kici kartaa, diyaaradda lama kicin karo. Iska daa diyaaradda oo madaxweyne koraya, diyaaradda rayid korayaan xataa waa in full maintenancekeeda la controlaa. Meelaha ugu khatarsan diyaaradaha laga control ee qumaatiga u kaca waa dabada dambe, marooxda ku taalla. Ko waa degi lahayd, waxay yidhi waa benloshin oo meelay ka degta ma olinbo. Meeshay maraysa waa burley. Azerbaijaana laba qayb, qaybna Iiraan soo jirta, qaybna dhankaa kale jirta. Azerbaijan Iiraaniya ay ku dhacday, Iiraanta Azerbaijaanta gobolka ay ku dhacday waa buuraley qabow ah, baraf, ceryaamo, roob isku wati. Xilliga lala beegtay iyo cilad xumada diyaaradda lala beegtay, diyaaradana waxay ka go'day dabada dambe ee marwaxada dambe. Marka saddexda waa bayloodka oo ogaa bayloodka, waayo mar alla markuu diyaaradda kiciyo intaysan wareeganin diyaaradda dhiid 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 waxaa sheegaya inay daba dambe cilad ku jirto. Bayloodka dhanka mau dhigin. Labada diyaarad ee ka horreysana waa isdhegatireen oo soos wax uma soo dirin, hore u socdaa la yidhi. Saddex, diyaaradan meel ay ka soo degto ma lahayn. Markay khumaati u taagan tahay madax madax u dhicin, dabadaba ay soo dhacday diyaaradda. Mar dee daba u dhacdana waa burburaysaa, waa burburaysaa. Marba hadday ay dibka usoo dhacdo fakasho ma laha taas.
Waay.
Waayo labada marwaxood labada marwaxda.
Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa, diyaaraddan waxaa la socday laba diyaaradood oo kale, madaxweyne dhanna wuu saarnaa, wasiir arrimo dibadeedaa saarnaa. Horta madaxda ma loo qaybin karin miyaa diyaaradaha kale?
Qaanuunka sidaasoo sheegayay marka horeba in madaxweynaha iyo brotocoolkiisa ay hal diyaar raacaan, ninka arrimaha dibaddana diyaarad raaco, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaankana diyaarad raaco. Saddexda inay kala raacaan ay ahayd, nin kasta iyo staafkiisa.
Waay, sababta marka hal diyaarad la isugu geeyey maxay tahay marka?
Ha, sababta waxa weeye arrinkan assassination waa affair interna waaye. Sida ay hadda sameeyaan waa dama jadiid, askarta meelaa la geynaa, arrimo gudaha laga shaqaynaa, meeshaa lagu laynaa, waa sheekadii.
Macnihi waxaa leedahay waa shirqool gudaha dalka Iiraan macnihi laga abaabulay miya? Saas miyaa u dhigtay?
Absolutely, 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 iyadoo ay adeegsanayaan dowladaha Carbeed weliba ay ku leeyihiin.
Waay.
Waayo
Sababta loo shirqoolaya marka maxay tahay madaxweynaha dalka Iiraan oo dalkiisa uu shirqoolayo?
Fiiri, horta madaxweynenimada Iiraan waa ramzi, maaha madaxweynena awood badan nin iskale. Saddex nina uga awood badan. Ninka ugu weynna waa ninka la yidhaha murshidka ruuxaaniga, kan odayga la yidhaha Khamenei, asaa ka taliya meesha, asaa ka weyn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Go-aanka cidda qoladaasoo kasoo galaa.
Yacni waa sidii Xasan Daahir Aweys oo kale ee maxaakiimta oo macnihii shuurada go-aan kama dambaysta ah inuu isagu leeyahay.
Ayagaa iskale, ayagaa iskale. Waxa weeye arrinta meesha kasoo goo maalintuu Khumayni yimid arrinta loo bedelay in dowladda la dhisay, laakiin dowladda ay tahay arrimo siyaasi dibadda, laakiin waxaa go-aanka ugu dambaysta iskale ee booliska iskale murshidka, murshid Khamaaniga. Marka ninkaas waa the sole father oo dowladda, waa abba ruuxi, the sole father ay dhahaan Englishka. Waxa waaye ninka kelmadda u dambaysa iskale. Ayagaana soo xula ninkii madaxweyne noqon lahay iyo ninkii ay dhaafi lahaayeen. Marka ninkan jegadaas u sharaxnaa inuu madaxweynenimada ka taga.
Yaa jagada Qamayni hadda, macnihi jagada Qamaani hadda uu haysto yaa u sharaxnaa?
Ninka hadda la dilay.
Madaxweynaha Iiraana u sharaxnaa?
Ibrahim Raisi, haa.
Qamaani oo go-aanka ugu dambeeya Iiraan leh, booska hadda uu joogo waxaa jagadaasi lala rabay oo qaban rabay ninkan hadda macnihi la dilay miya?
laakiin Waa kaa oo ay dowladaha Yurub ogolaayeen.
Ninkan madaxweyne hadda dhintay bay Yurub iyo ogolaayeen miya, reer galbeedka?
Inuu noqdo sole fatherka. Waa nin furfuran oo aad wax soo bartay. Inuu noqdo booskaas hadduu qabsado inay Iiraan ee adduunka wax la qaybsan karto oo xoogaa wax laga qaadi karo, waxna la siin karo, ilan waa dowladda loo baahan yahay weye Iiraan. Marka waxaa dhacday in Odaygan iska camcamay sida Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele oo waxay sheegaan maanta berri wax kale ku hadlayo iska ahaa. Marka wiilkiisa yaa meesha inuu aga tago doonayay. Marka xoogaa shacabkaa laga baqay kacdoonkeeda, kacdoon shacab ah laga baqay inuu waxa u bedelo dhaxaltooyo.
Okaade, marka waxaan u fahmay Khamenei uu xanuunsan yahay, waana ninka go'aanka ugu dambeeya Iiraan leh.
Boqortooyo oo kale. Ha.
Okay, Khamenei marka wiilkiisi ayuu la doonayey in uu macnihi kursiga hadda uu ku fadhiyo uu ku bedelo dhaxal ahaan.
Haddaba gadaala saa ka wato maaho.
Okay, marka madaxweynahan hadda macnihii dhintay oo madaxweynaha Iiraan ahna, yacni reer galbeedka waxay la doonayeen in uu booska Khamenei ay ku bedelaan ama uu tago beddelka wiilka Khamenei uu imaan lahaa.
Yurub,
Marka Khamenei wiilkaygaan meeshaan la rabaa buu taagnaa, shacabkana waa laga baqaayay, saasaan u fahmay.
Yurubta waa kaas. Hadda waxa waa sheekadan ay wada maana nimankan Xasan iyo ilmahaygaan soo dhisayna, ilmahaygaan wax ka dhigaynaa. Marka wiilka waa ku jiraa guddigaas, laakiin awood kuma laha. Bes odagaa laaga xishoodaa, soo maha? Marka xataa kuwa meesha jooga, odayaasha kale waa isku khilaafsanaayeen arrinkan. Marka waa laga joogay arrinkaas. Marka ninkan shirqoolka waxaa laga yaabaa wiilkiisa, odaygan wiilkiisa inuu ka dambeeya iyo mafiyada kale oo meesha joogta.
Laakiin Khamenei nafsadiisii marka la la'yahay madaxweynaha iyo dayuuradiisii 16-ka saacadood intaan la helin ka hor, yacni idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi dhib ma jiro, wuxuu aad uga digay macnihi wax khatara dalka ku imaanaya ma lahan, shacabka aaduu u dejiyey, madaxweynahana macnihi wax brobale macnihi xataa wax weyn kamaba soo qaadinba, macnihi inuu dhintay iyo inuu nool yahayba, macnihi yani telefishinka taasuu u yimaaday.
Marka arrinkan arrinka waxa uu ka waday waxa waaye yaan kacdoon dhicin, annagoo diyaaraan nahay. Hadduu qof dhinto nolosha ma joogsanayso. Marka madaxweynaha tagaay qaybkiisa imaanayo, waa meesha ma wax kaleenta ma aha. Waa arrinka arrin oo iska ogaay waa inuu odaygan dhintay.
Waay
Anuu markii habeenkii aan kuusoo sheegayay 95% waa dhintay aan ku dhahay ninkan.
waay, 16 saacadood Iiraan waa dal awood leh, satarlayday dirsatay, macnihii waa dal satarlayd dirsaday oo aan la jaajuusin. 16 saacadood inay soo heli kari waayaan, ee Turkina 2 saacadood ay ku soo hesho, maxay ka dhigan tahay?
Waataan kuu sheegay, Iiraan satellite kaliya maaha. Iiraan waxay haystaa electronic xoog leh, waatan hubkeeda meel kasta gaari, Xuutiyiinta, Xisbullah, haddii Iiraan gaarsiiyo
Yurub uu soo gaaraa, Yurubtaanay soo duqayn kartaa haye.
ilaa Israa'iil, inta teknolojiya ay haysatan caqligaada diidaya oo dad cilmi badan maaha, dad sahlan. Marka waa arrin dhagaha laga fuursaday ilaa ay ka gubtaan oy dambas ka noqdaan. Xataa hadhow haddii la baaritaan iyo wax la sameeyo oo hadda weliba la asin, waxaa loo qaaday in la sameeyo baaritaan, maxaa ka dhun ah, maxaa ka dhintay, maxaa xataa sanduuqa madow weli gacanta looma gelin dad kale.
Waay, laakiin dhimashada xataa markii waa la helay la yidhi hore kama shaacinin, waxay sheegeen diyaaraddii in la helay bes, muddo kadib ayay sheegeen, waxbaa la qarqarinaya somehow.
Dowladda weli meeshay ha meeshay taalla ay sheegeen. Kadib waxay yidheen wixii saarnaa waa wada gubteen, sidaya waa wada gubteen, dambasay noqdeen, cid ka badbaadiya ma laha.
Wax okay, xataa hadday qaar nool yihiin lama oga,
May haddii maba noolaan karaan, waayo meeshay ku dhacday iyo saacadaha la dhaafay.
laakiin inta raadinta ay socotay waxay tilmaameen in lala soo xiriiray rag diyaaradda saarnaa in ay macnihi la soo xiriireen, saasay sheegeen Iiraan.
Maya, Turkida waxay dhaheen signaal waxaan ka helnay mid rukaabka ka mid ah telefoonkiisa inuu shidhnaa. Qolada Turkida markay gashay yaa sidaa sheegtay. Iiraan Turkiga ka qaadatay warkaas, laakiin saacadaha la dhaafay
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaaradda GPS bay wadata Soomaan?
wax walba waa laga damiyey.
Aawa GPS kii diyaaradda? Labada diyaaradood ee beel guuraaya, tusaale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka maraaya, baabuur technica ka horeeya, midna ka dambeeya, ama macnihii dhinac socda, haddii ma arkayse baabuurka shil uu galo, baabuurta la socota ma iska tegaysaa?
Haddii dan laga leeyahay ma tegayso, haddii dan laga leeyahay laakiin oo inside job ay tahay, kuwa amara lasi inside job ay hore u socdaan.
Laakiin diyaaradaha markay isla socdaan oo weliba haddana madaxweyne la wado, diyaaradaha macnihii midda madaxweynaha dhexda hadday ku jirto way kontaroolaan Soomaan, meeshay marayso way la socdaan, Marka diyaaraddan hadday dhacday, way macnihi way iska baxeen diyaaradihii, say ku dhici kartaa taas?
Mar ahaanta inay soo kala wareegsadaan ay ahayd, ay hubaan meesha ay joogto, ay ku dul wareegaan meesha dhaqsan.
Iyagoo ku dul wareegaya inay gurmad dalbadaan soo ma ahayn? Iyagoo ku dul wareegaya, ilaan madaxweynihii dhanaa saarane iyo wasiirkii arrimaha dibadda, iyagoo ku dul wareegaya in ay taleefon diraan, ay dhahaan barta hadda aan taagannahay diyaaraddii madaxweynaha meeshay ku dhacday, hana la soo gaaro.
Exact, exact. Haddii wax la badbaado dad caadi. Exact.
Yacni meesha inay ku wareegtaan aad rabay sooma, iyagoo ku wareeganaya in gurmadka uu gaaro.
Waa sax inay meesha ku dul wareegaan, ay wacaan diyaaradaha kale oo markiiba la keeno emergencyga iyo ambulansiyaalka diyaaradaha, markii meesha la daba hor laga soo qabsado, wixii la badbaadin kara la badbaadiyo. Laakiin nimanka nin amar haystay oo kale waa dhagahay ka fuursadeen, horay u socdeen, diyaaradana waa sii dhacday, meeshay rabeen ay sii tageenba. Marka waa inside job iska cad.
Waay, madaxweynaha garanay, madaxweynaha waxaa looga cararayay kursiga ugu sarreeya awoodda Iiraan oo Qamanihii wiilkiisa uu la rabay uu iska toosinayay, laakiin wasiirka arrimaha dibaddana muxuu galay?
Hadda timid wasiirka arrimaha dibadda, waxaa nacbanaa nimankan Khaliijka, waayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma ogoleen, nimankan Khaliijkana ma ogoleen, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqdaan, labada Khaliijka ugu tun dheer, xataa Masar ha noqoto. Waayo ninka nin ku ad adag oo ahay waddankiisa, waa ninka af buuxa ku yidhi ciddii isku dayda inay hal xabad Maraykanka nugu soo tuuraan iyadaan garaacaynaa.
Sug marka, madaxda Iiraan miyaa marka isku qasan oo qaar miyaa Israa'iil la shaqaysta iyo reer galbeedka, qaar miyaa macnihi daacad u ah dalka, ma iyagaa isku qasan marka?
Ma garaacayno. Horta fiiri, meel walba waa jiraa wax la yidhaah mucaarad iyo muxaafad, laakiin Iiraan waxay leedahay mutashadid oo ku adag xaggan oo madhabkoodan ay haystaan shiiciga ah, oo aaminsan inay Khaliijka dhanba yihiin Khaliij Alfarisi wax la yidhaah, aansan jirin Khaliij Alcarabi wax la yidhaah, kuwaan dhan Khaliijka inay ka mid yihiinbo Iiraan. Iyo qaar dhahayo nin sidaa naga daayo, adduunyada waa isfurfurtay, nimankan aan si cadaalad ula macaamilno oo aan ka faa'iidaysano, wax isdhaafsano. Ma fahmaysa? Marka ragga xukunka aad ugu fadhiya oo ninkan ugu sarreeyay waxa loo keenay ba arrimaha dibadda, ninkii la dhahay Dariif Maxamed Jawaad Dariif ee asaga ka horreeyey, nin furfuran oo ahaa, wax badan oo soo jeeda reer galbeedka iyo Kenya. Cabdullaahiyaankaana la keenay, oday waa fiqi oo la yidhi arrimo dibadda noqo oo wax kasta khasaya, adadeegoo la soo baxay oo xad dhaaf ah, weeraradan la geysto Khaliijka, waxaana loo geysto, asaga arrimaha dibadda ka shaqaynaya oo arrintan dhan ku lug lahaa. Marka ninkaas yani wuxuu galaaftay ninkan odayaalkan diintana ninkaanay cuneen, nimankan Maraykanka iyo Khaliijkana oo dhinac ah ninkaasay cuneen. Meesha waxaa dhexdhun ku noqday ninka guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka oo intana ahayn intana ahayn, kaasaa naftiis ku waayey iyo shaqaalihii meesha la saarnaa iyo bayloodka diyuurada inuu rido ugu talagalayba.
Marka shirqoolka bayloodka waxbuu ka ogaamaya.
Number one waa number one, waa qolada tiri diyaaradan waa shaqayn kartaa, waa socon kartaa. Waa number laba pilotka oo damiyey wixii GPS ahaa.
Waay, bayloodka laakiin muxuu u dambeeyey GPS-ka? Ma qof naftiisa dilayaa jira? Waay, muxuu ka helaya?
Feri, marar qaarkiis waxaa lagugu samaynaa wash prime, mararka qaarkiis sida ada hadda aad dhehaysid Xasan maaragta muxuu diidin lahaye hebelow, muxuu carabtan maxay Gaza aga hadli lahayn, waxbaa lagaa hayaa maho, waxbaa lagaa meela lagaa haystaa. Haddaad samayn wayso waxaasaa kugu dhacaya. Rikaatooyin culusaa jira adduunka annaga aan la soconin maho, qolo maafi markay meel ka taliso waxyaalo badanaa kugu qasbaya inaad samayso. Wiilashan yaroo isqarxinayo waa wiil maskaxda laga soo dhaqay ama wax kale loogu sheekeeyey. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inaa oo si Khumeyni yeeli jiray kuwa Ciraaq la dagaalaya, nin kasta furow qoorta ugu siri jiray askarta, hore soo dhihi jiray furaha qolka jannada waa kama wadataa, ilmihii saasaa lagu dhamayn jiray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Marka waxyaalo badanaa jira oo qofka maskaxda waxaa laga yaaba ninka xataa in laga dhadhici mujaahidaa tahay oo jannadaa gelaysa, ninkan gaalnimo ku socdaa, baasha la deji. Ilaan arrinka wuxuu ku socdaa aburuuxi khamaaniya ku socdaa arrinka meel saxalan ma ka socda
Waay, reer galbeedka laakiin aad bay uga hadleen idaacadahooda macnaha shilkan madaxweynahan marka reer galbeedka u janjeera miya?
ilaa Maraykanka. Maraykanka af wuxuu ku yidhi Iiraan waxayna weydiisatay kaalmo Waxba uma qabano, waa ka didnay. Maraykanka iyo nimankan shaashida u xiran waa isku dhinac.
Waay, ninkan madaxweynahan hadda ra'iisiga ah ma wuxuu macnii u janjeeray dhanka reer galbeedka?
Laakiin nimankan Yurubta ha waa isku soo dhawaadeen in laga maarmo Ruushka, in Ruushka laga soo gooyo. Yurubta waxay rabaan cid kastoo Ruushka ka soo goyn karaan, laakiin marka wadahadallada meel fiican u marayo. Maraykankan waxay dan ugu jirtaa in reer galbeedka aysan nafis helin oo hoostiisa ku jiraan. Hadday Yurub nafis hesho, Maraykanka waa u dhammaanaysaa. Maraykanka waa habargide badda.
Sug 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 sug, waxaan kala qaadaynaa Iiraan iyo reer galbeedka iyo Maraykan iyo Maraykan iyo reer galbeedka Yurub. Maraykan muxuu rabaa reer galbeed?
Ha,
Macnihi Maraykan Yurub muxuu ka rabaa?
inuu gumaysto oo saan hoostiisa ugu jiraan, inaysan ka xoroobinba. Waayo mar kale isku daa
Maraykan wuxuu rabaa reer Yurub inuu haysto, isaga u mashquuliyo mar walba.
inuu haysto, mar alla markay madaxa kor u qaadaan dagaallo ku furaa.
Waay, Maraykan muxuu ka rabaa haddana Iiraan?
Maray Iiraan, Maraykanka Iiraan keliya maaha, dhulkan dhan ilaa Yeman wuxuu rabaa meeshii nolosha adduunka taalli dhan waayo inuu asaga ka atooreeyo Yurub, inaysan hadday wax qaadanayaan wuxuu asiga u tuura keliya, inuu asaga qaato, Yurubna asaga u shaqeeyaan, shirkadaha Yurubna ay yimaadaan oo Maraykanka lacag banaanka ka qaato, shaqooyinkana aynu fuliyaan, sida Aramco Sacuudi oo kale, sida Total oo kale. Waxaan dhan shirkadaha batroolka Yurub ka shaqeeya, yani the mother company Maraykanka waayo, waa subcontracts le waa iyaga.
Waay,
Subcontracts inay mar walba ahaadaan subcontracts.
reer Yurubna maxay ka rabaan Iiraan?
Reer Yurub Iiraan keliya kama rabaane, reer Yurub inay ka nafisaan gaaskan khaaliga oo Maraykanka ka gooyo, ileen asaa ku diray maaho Ruushka. Dagaalkan Ruushka oo ku kiciyay Ukraine, Maraykanka hadduu rabo caawa joojin karaa kan Israa'iil, caawa joojin karaa.
Yacni reer Yurub hadda gaaskiya qaali ku noqday, shaqo la'aanaa jirta, warshadiyaa fadhiistay, Ruushkiyaa dagaal lala galay. Marka Iiraan in gaas laga helaa la rabaa.
Waa ka
Marka Iiraan gaaska intaan la gaarin, Maraykan baa gaaskiisa oo qaali ah u keenaya reer Yurub, oo macnihii lacag qaali ka siinaya 10 jibaar kii Ruushka oo
asaa ka iibiyey asaa daa u fiirsa. Iiraan keliya maaha, Iiraan waxay xiriir xoog la leedahay Algeria. Algeriana waa kasoo horjeedaa maano Maraykanka iyo Israa'iil. Algeria, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, yani afar dowladood xoog badan oo aad u dhaqaalo badan oo batroolo badan haysto waay. Marka waxaa la rabaa sidee loo kala furfuraa Iiraan. Marka waxaa loogu talagalay in laga soo jebiyo horta Ruushka, reer galbeedka inay soo jiitaan Maraykanka. Marka sheekadii waa
yacni Iiraan iyo Ruushka way isku xiran yihiin, labadana shidaal bay leeyihiin. Diyaaradahan hadda Ukraine lagu cadaabayo xataa Shahiid ee isqarxiya Iiraana ku taageerta Ruushka.
kaa
Marka Iiraan in laga soo gooyaa la rabaa miya Ruushka?
waa kaa Iiraan in laga soo gooyo Ruushka ama heshiis dhexdhexaad ay la qaadato, Yurubna gacan wax ku siiso, Ruushkana gacan wax ku siiso, oo cunuqabateenka inay ka qaadan ay isku dayayaan. Ninkan ra'iis wuxuu soo waday in xal dhexaad la keeno, cunuqabateenkaasi daba dheeraaday, in Maraykanka naftiisa cunuqabateenkii Maraykanka meeshiisa iska yaallo, laakiin kiina Yurub laga qaaday in la yidhaaho annagana tubooyinka Algeriana annagaa idinkala hadlayna iyo Jazair oo tubo badda Algeria oo badda Mediterraneanka idinla soo marsiiyo. Ruushka xiriirkeenna faraha ka qaada idinka, Ruushkana ma idinla dagaalaya, ma idin soo gaaraya, laakiin idinka ka jooga. Xalaa soo socda. Almuhim xal aa la karkarinaya, xataa tan Ukraine Maraykanka faraha laga qaado. Laakiin Maraykanka sheekadii waa fahmi, khas kaloo suubiyey hadda.
Waaye waaye waaye.
Maraykan waa khas ku nool, waa dhiig ku nool, waa dagaal ku nool.
Marka ninkan ra'iisi aan ku warwareegaynaa. Ra'iisi maadaama reer galbeedka uu la macaamilayay la dareemay, Qamanii ma ogolayn miya Qumeyni in yacni reer galbeedka lala macaamilo? Maxaa loo dilay?
Maya, Khamani iyo Cabdullahyaa ninkan la leeyahay waxayba ogol yihiin, waxayba rabeen Khaliijka dhan inay ayaga qabsadaan, xoog ku qabsadaan. Dagaalkan Gaza soo dhexgali maaha, lana saddex jaziira Imaaraadka ka haystaan, Baxrayn inay qabsadaan, waxay dhan isku darsadaan. Laakiin ra'iisii kooxdiisu waxay lahaayeen aan ka joogno dowladahan, faraha aan ka qaadno oo sidaa aan u noolaan, laakiin aan waxa isdhaafsano
Ha, yacni ra'iisi wuxuu taagnaa waddamadan Carabta ah faraha aan ka qaadno, isku meelaan degannahay.
xiriirkooda caadi aan u soo celinno.
Khamaanina wuxuu doonayay in Carabtan oo dhan la qabsado oo Iiraan ay maamusho.
Haa, inuu gumaysto siduu Iiraan u qabsaday, Lubnaan u qabsaday, Ciraaq, Yemen, waa kusii Suuriya, afar oo haystaa ma ood inuu sii socdo.
Ha, yacni sida hadda Baxrayn iyo Sacuudiga oo Sunni uu joogo oo kale in gacanta lagu dhigo ilaa iyo Imaaraad.
Inuu sii socdo. Baxrayna kusoo socotay, Baxrayna ku xigtimaho.
Marka Ra'iisi qorshahaas uu kor yimaaday.
Afar dowla hadda waa la hayaa. Ra'iis wuxuu leeyahay ma soconayso, wax walba anaa igu fiican yahay, hadaad wax walba waynaysa. Maamaha wax jirta mogtahay, everything is for me haddaad dhahayd you lose everything. Haddii aad wax walba anaa igu fiican yihiin, wax walba waynaysaa akhirkii. Marka waa inaan wax miisaan saarnaa.
Marka ninkan marka waxaa loo shirqoolay laba qodob miya, oo ah in kursiga Khumeyni uu isagu bedeli lahaa, Qumeynina uu doonayo inuu wiilkiisi uu ku bedelo kursigaasi, wiilkiisi wiilkaasoo shacabku ay diidanaayeen.
Ha, inuu xal inuu keeninba Iiraan inay ka dhaqaaqa meesha ay taagan tahay, ama la doorto ama la doorto ama daadka iyo qaad Iiraan ama see rabtaa la yeelaa.
Waay, Khumeyni waa nin gacan adag, laakiin ra'iisi shacabka aaday u raacsanaayeen, sooman way la dhacsanaayeen.
Asaga mushkilada taale waxay ahayd xataa shacbigu wuxuu ka qaadi lahay bakadkan badan oo gabdhaha lagu haayo, diimahan beenta ee loo sheegayo, xooggan lagu haysto, waxyaalaha la samaynayo, waxyaalo badanaa jira oo very strict maaha inuu nolosha furfuro rabi,
Maxaa jira waxyaabaha oo macnihii jira ee culayska muxuu yahay?
inuu nolosha furfuro. Xagjirnimo diineedaa jira maaha. Adi ma soo geli kartid adoo xijaab ku xirnay, gabar haddaad tahay ma ila hadli kartid. Yani waa been maano shacaba filna iska wataa show. Yani waxaad sheegaysaa koraan ka cadda, hoosna waa ka madow. Yani dhila noqo haddaa rabtid, laakiin ma qaadi kartid marada madaxa kuu saaran. Filmada qaarkeed ma soo gali karaan, alaab Maraykan iyo alaab ma soo gali karaan. Wax alla waa inay lokaal noqdaan, wax alla waa in anaga yani cunuqabateena nagu socdo. Yani diinaarka Iiraan waxa waa $100-kii duniya lacagaa soo qaadanaysa. Marka adduunka in lala qabsado, lakum diinukum waliya diin waxa la dhahaa, xogaa nolosha la furfuro, dadka ay nafisaan. Lan marka pressure ka bato qaraxa imaanaya maaha,
Ha, laakiin Khumeyni, laakiin markii hadda shilkan uu dhacay, baaritaanka intuu socday, dadka isdejiya isdejiya uu dhahay.
qarax tawrad.
Marka dadka ninkan inta badan dadaa taageersanaa sidaan qiyaasahay.
Meesha tawradaa ka soo socotay maana tawrad oo laga soo horjeedo murshidka naftiisa, mabdaca murshidka Iiraan badan diidan yihiin. Iiraanta badan oo dibadda jooga waxay u soo carareen waxa waaye awaamirta murshidkan oo wado. Yani dowladda ama madaxweynaha u taliyo ama ra'iisul wasaare aan yeelana, madaxweyne ku-xigeen aan yeelana, ama wax aan yeelana, siyaasadda adduunka aan la qabsano. Laakiin murshid alcaalaa jira oo oday diimeed kor ka talinaya. Yani adduunka wixii waa laga tagay maaha oday diimeed kor ka taliya. Diinta maxkamadaha ha ku ekaato, dastuurka waddanka ha lagu qoro. Waxyaala waxaa jira diinta ay la socon kartay, waxyaala maanta meelaha aan ka socon karin. Iiraaniyiin badan oo masiixiyiinaa jira, Iiraaniyiin sunniyiinaa jira, Iiraaniyiin waxaa jira. Yani kulli haddii aad dhahayd zanjibiil waturaab waa isku daraa, ma soconayso maaha. Yani Iiraaniga masiixiga diintaada maku ogole, madaxaan kaa goynaa. Iiraaniga sunniga masaajid sunni maku dhisan kartid. Waxyaalo badanaa jira cariiri ah mano kadeedaa jira.
Waay,
Marka shiicada keliya soconayso oo aniga khamaani ah ka talinayo ma soconayso maaha. Waa in sunnadana balance, haddii xataa kiristaankii wax la diidayo, sunnada waa in balance la siiyaa maano.
marka reer galbeedka nin muhiimay waayeen miya hadda Iiraan?
Baxraan Maraykanka ma waayin, Yurubaa waysay. Maraykanka soo rabi waa samaystay inay sii khasanto oo sida atoora ka sii ahdo meesha.
Waay, Iiraan iyo nimanka xukunka jooga Iiraan iyo Israa'iil xaggay kala joogaan? Misu dhow yihiin mise way kala fog yihiin?
Horta fiiri, nimankan shiicada la leeyahay iyo Israa'iil weligood ma isdagaalayaan, weligood inay isdagaalaan ha ku talagelin. Waa dad hoos ka shaqaysta, leanna waxa waaye mabda'an shiiciga sidiisaba ninka asaasay Cabdullahi ibn Saba la yidhaahaa, Yahuuda Yemanow ahaa, Yahuuda Yemanow ahaa.
Okay.
Marka nimankan Israa'iil iyo Maraykanka meesha Iiraan waxay ugu haystaan waxay tahay bahal weyn oo lagu hadado Khaliijka. Isu soo dhowaanshaha Khaliijka Iiraana bala diidan yahaybo. Maraykanka marna ma ogola Israa'iil inay isku soo dhawaadaan. Markaas waxay ku leeyihiin Xamaas la dagaalo si Iiraan waay, Xisbullah la dagaala Iiraan waay, Xuuti la dagaal. War Iiraan waa taas, maa xabad ku tuurt Iiraan haddaa run qabtid laba saaruux ku dhufo oo daandaansi Iiraan iyadoo la dagaal. Maya, baalashii Iiraana meeshaan joogta. Waa filmi Hindi soomaha, baalashii Iiraana meeshaan joogta.
Waay
Iiraan waxay ku leedahay aniga haddii waxnu laga dilo waqtiga ugu fiican iyo meesha ugu fiican ugu jawaabayna.
waay, wasiirkan arrimaha dibadda isagana Meesha bointiga laga qabsaday muxuu yahay?
Marka waxa waaye Wasiirka arrimaha dibadda waxaa jiray inay heshiis galeen oo dowladaha Khaliijka iyo Sacuudiga iyo in safaaradii la soo celiyey, wixii la soo celiyey, wixii dhan waa lagu heshiiyey, oo dowladaha Sacuudiga iyo asaga waa isku soo dhawaadeen xoogaa, laakiin wuxuu ku adkeeyey Sacuudiga, Baxrayn, Qadari ayaga heshiis waay, Cumaan ayagana heshiis waay, Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka, saddexdaas dowlad iyo Kuwait nus nus waa. Kuwaitna waxa waaye wax dhibaato, laakiin saddexa dowlad oo dhibaatada xoogan ka dhacaysa waa saddexdan dowlad. Saddexdiina waa inaad ka go'daan oo yidhi kaalmada aad siinaysaa Israa'iil waxaan ka joogsada, ka hadla Xamaas, ka yeela Falastiin. Sacuudiga waatan oo yidhi aniga cilaaqaad ma u furi kara, Imaaraadka waatan ayaga Israa'iil xoogaa maalmahan xurguf dhex taallo, jasiiradaha oo Imaaraadka ka qabsadinay, Tumba Sukhra iyo Tumba Kubra, tumbada weyn iyo tumbada ma celinaa yidhi, kuwaas waa dowladda Iiraan ah, meeshaa laisku khilaafay. Marka Sacuudigu wuxuu yidhi haddii aad haysto dhul oo dowladaha Khaliijka, annagana waxaa naga dhexeeya isbahaysi caskari, marka ma soconayso inaad Khaliijkana aad ka hayso jasiirooyin, annagana calaaqaad kuu samayn.
Marka wasiirkan arrimaha dibadda isaga wuxuu ka shaqaynayay in si fiican loola macaamilo isaguna wadamada Khaliijka iyo Carabta miya?
Marka maya, in la gumaysto,
La gumaystuu ka shaqaynayay.
inay awaamir ka qaataan Iiraan oo ay hadday isku dayaan hal xabad ay ayaga leeyihiin meelaha markasta ayagoo hadadaay maahno haddii aad Maraykanka u fasaxdaan,
Laakiin wasiirkan arrimaha dibadda siyaasadda Qumeyniyu ku socday ee ah in la gumaysto Carabta.
haddii aad xabad ka soo tuurtaan idinkan sawaariikh idinku dhufanaa, hal xab oo saaruhu uu soo dhiibaa Sacuudiga, wuxuu leeyahay Sacuudiga ku tuur, Imaaraadku ku tuur, ma fahmaysaa?
Waay, marka wasiirkan arrimaha dibadda waxaa u dhaarsanaa Carabta marka isaga
Marka iyo Maraykanka in meesha laga raaxiyo yani ha
iyo Maraykanka wuu adkaa waaya. Shirqoolkan marka macnihii ma Iiraan iyo ma arkayse macnihii Carabaha iyo miyaa iska kaashaday marka?
waa wax adi isku dhaxsan, nin kasta maslaxadiisa kaga shaqeeyey. In Iiraan horta khas ka kaco oo laga mashquuliyo arrimahan kale ay ku jirto, iyo in laga takhaluso ninkan Yurub soo socday. Marka waxay ahayd midi saddex af leh, nin kasta dhinaciisu ka shaqaystay.
Waay, 16 saacadood sidee 16 saacadood macnihii loo waayey diyaaraddaasi iyo meydkeeda madaxweyne dhan?
Meesha waxaa ku dhintay inay ku dhintaan loogu talagalay taas. May meerallaha waqtigaas waa la ogaay meeshay taallo, meeshay ku qarxday, meeshay tollay, wax walba waa lala socday, laakiin beer agoosta loo dhaafay 16 saac meel qaboob ay baraf oo minus 30 hoos ah darajada, buulaley ah, bahalo ay joogaan. Haddii 16 saac maxaa sugaysa? Xataa haddii ayagoo nool ay dhulka ku dhaceen, intaas waa ama waa khalalaayeen ama bahala cunay. Marka wax waqti loogu talagalay Turkiga waxaa loo fasaxay 2 saac u dambeysay, waa maray adduunyada dhammaatay. Markaasay dhaheen signaalan
Laakiin reer galbeedka shilka markuu sidaa u dhacayba diyaaraan u nahay inaan idin kaalmaynay dheen, diyaaraan u nahay inaan idin kaalmaynay, laakiin kaalmadii lagama ogolaanin.
waa la diiday, waa la diiday, annagaa isku filan la yidhi, meeshii naga jooga. Waxaa loo ogolaaday keliya aakhirkii Turkiya, walaa Ruushka ma imaanin, walaa Ruushka wuxuu diyaariyey 40 oo khalabaysan, meel lama gaarin. Waxa keliya diyaaradiisa kacday oo Qanjil diyaaradda la dhahay Turkiga, taa keliya meesha gaartay oo soo ogaatay oo soo sawirtay. Markaas kadib waa la tagay, wax dhan waa gubteen la yidhi.
Laakiin 2 saacadood maba ka badnayn bee Turkiga markuu soo ogaanayo.
Inta kale waa Iiraan, waa maray ogaatay wax walba inay dhammaadeen, soo maa? Waa mar sheekada ay soo dhammaatay, waa mar sheekada soo dhammaatay. Waa film Hindi waaye, waxaan wax isku xiranay ahaayeen oo dhisan. Waa mar la ogaaday inay waa ogaayeen Iiraan, waa ku jiifeen, waa u jeedeen wax walba, waa ogaayeen diyaarada inay xataa aga tageen, waa ogaayeen meeshay ku dhacday meel laga badbaada inaysan ahayn, waa ogaayeen diyaarada inay dabada ka go'ayso, inay gadaal u dhacayso oy qarxayso, weliba maadaa kusii jirto diyaarada keliya maaha inay dhacday, waa sii rakibna diyaarada, waayo waa wada gubteen dadkan, diyaarada waa sii miinaysneed,
Waay, laakiin madaxweyne dhan madaxweyne dhan diyaarad helicopter ah oo 40 sano ka hor lasoo iibiyey, sidee macnihii dal isagoo u socda loogu qaadi karaa?
dhacad keliya maaha ya.
Sow diyaarada kale oo ka casrisan lama saari karo?
Fiiri, diyaarada casrisan oo ayaga samaysteen jira, diyaaradda Maraykanka sameeyey oo 40 jir ah, maxaa loo sameeyey? Maxaa loo saaray? Waa su-aasha, waa kowe. Waa tan labaadee, Aawi injineerada jeegaraynayay diyaaradda intaysan kicin? Adi diyaaradda Madina miska kici kartaa iyadoo oo injineerka dhihin confirm diyaaradaha waa socon kartaa 5 saacadood? Ma kici karto. Adi diyaaradda hadda adi diyaaradda raacaysid, maxaa la sugaa? Injineerkaa fiirina, maxay diyaaradda intaasoo saacad u fadhisaa dhulka? Waa la jeegaraynaa, waa la fiirinaa, motooradaa la fiirinaa, marwaxaalka la fiirinaa. Waxa marka la jeegaraya diyaaradda hadday kici kartaa. Marka maxaa u malayn kartaa diyaarad qof VIP saaran yahay? Haddana kaaga daran, diyaarad kastoo madaxweyne wato dhinacyadeeda diyaarada kale ilaalaa wada socda, ilaalaa la socda. Haddii ciladay gasho, isla markii diyaaradahaas ilaalada automatic waxaa jirta askar u tababaran inay ku degaan baarshuutiyaal. Waxaan dhan ma jirin meesha. Madaxweyne kasta adduunka dhoofaaya diyaaradiisa diyaarad kala daba socota ay saaran yihiin ciidanka badbaadada oo aad u tababaran oo dalaayada ku duula markiiba. Xataa hadduu dhaco isaga markii, hadduu bad ku dhaco, hadduu cir ku dhaco, waxaa jira dad badaha ku takhasusan oo saaran diyaaradda. Waxaa jira diyaarad kaloo daba socotay, maaha tan laba diyaarad daba socotay iska socdaa la yidhi, gadaal ha soo fiirinina. Sida qoom Luut la yidhi, Luut markii la dhahay bax, hore u socaa la yidhi, gadaasha ha soo fiirin, naagtayba ha soo sheegi, naagtaada annaga uga cadaabtaan gelinaynaa la yidhi. Asri qitcan min alleyl aa la yidhi, habeenka oo ugu dare hore u soco Luudow, gadaalna ha soo fiirin.
Waay, laakiin cimilada xataa lama kontroolin.
Malaa'igta waxay tihi haddaa gadaal soo fiirin
Maxay tahay? Diyaaradaha markay dhoofayaan hawada waa la fiiriyaa, macnihi cimilada waa la kontaroolaa, in diyaaraddu ay mari kartay, inay khatar ku tahay. Laakiin cimiladaan aragnay kuwa laga kontaroola ma ahayn be xataa.
Cimilo wax la yidhaaho cimilo ma jirto.
Midda kalena jidkaasi buuraha ah jid la maro ma ahana la yidhi, oo macnihii diyaarada mar walba ay maraanna maba ahanba, maba ahaan diyaarad macnihi qad caadi ah aviationa ma ahayna la yidhi.
Labada diyaaro kalaba. Aadan maya, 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 khadka ceeb mala. Khadka laba diyaaro kaleba waa mareen, laba diyaaro isay ka horreysay waa mareen, horey u tageen.
May, way mareen, laakiin meel macnihii caadi aviationka macnihii toos mar walba la maro ma ahaynay dheheen.
Maya, haddii riski jiro meesha, hadduu riski jiro, aviationka mamnuuca laga dhiga adduunka dhan. Xataa diyaarad madani hadday tahay, hadday roobab iyo dabeelo jiraan iyo biriq ay jirto, raxladaha safarada waa la joojiyaa mawda, cancel, cancel, cancel aa lagu soo qoraa. Jawigaan saamaxaynin. Diyaarad madaxweyne koraya, jawi riski in bax la yidhaha ma soconayso.
Way laakiin helicopter helicopter iyo diyaaradda kale way israali noqo.
Jawiga ma ka hadli karno, jawiga xad ma lahayn, laakiin diyaaradda gudaheeda miidaysneed.
Helicopter iyo diyaaradda kale ee caadiga way kala duwan yihiin. Helicopter marooxadaasi haddii ay shaqayn weydo waa dhul, laakiin diyaaradan kale ee macnihii baadad kale baalasha leh, matoorada haddii xataa ay damaan, baadadkaasi waxay u saamaxayaan hawada maadaama ay culus tahay muddo inay jiitanto, macnihii ay macnihii dheeliso, ay warwareegto. Ma arkayse adiga? Yacni helicopter haddii marooxadaha ay shaqayn waayaan waa dhulka toos direct, laakiin diyaaradahan kale ee ma arkayse baadad kale macnihi way hehaabayaan muddo.
Tan dambe, tan dambe
Ma arkayse macnihi haddii xal loo heli karo dadaalo fara badan, hawada korona macnihi way culus tahayo macnihi.
waa ku waa kuu sharaxa, waa kuu sharaxa, waa kuu sharaxa.
Marka waay diyaarad macnihi toosa maxaa loo saari waayey sida Maraykanka madaxweynihiisii iyo madaxda adduunka?
Diyaarada ha maya, diyaarada caadiga waa kuu sharaxa. Diyaarada caadiga maraaxildeeda dhan waxay ku xireen baalasha, ama sideed mar waxaa saato ama afar ha lahaato, baalashay ku xiran yihiin ilaa marooxda ugu dambayso. Waa iswadi kartaa ay ka degto diyaaradda afar, lix, sideed
Haddii afar motoor ay saaran yihiin, motoor hadduu gubto, midka saddexaa shaqaynaay, mid kale kan ugu dambeeya ilaa way iswadi kartaa.
ilaa meel ay ka degto. Marwaxadahaas oo motorada wada afar ama sideed ama lix ay yeelada, laakiin tan humaatiga u kacda waa dabada marwaxada gadaal ku taalla, taasaa ka muhiimsan tan hore ku taalla. Tan hore ku taalla hadday soo dhacdo diyaaradda calool.
Tan kore ku taallaa leeda, tan kore saa u wareeganaysa.
Ha, tan kore taas hadday xataa ay diyaaradda ka joogsato, diyaaradda waa soo degi kartaa, caloosha dhulka dhiganaysaa. Hadday soo dhacda xataa caloosha dhulka dhiganaysaa, qarax badan ma dhacayo. Qaar inay jajabaan oo laga yaabaa dadka, laakiin tan oo dabada markay ka go'do, diyaaradda waxay soo dhacaysaa sida saaruq camal. Betroolka dhan meesha ku jiri iyo gaaska dhan meesha ku jiri hal maroo jugta ay kusoo dhacdo, diyaaradda dhan waxay u qarxanaysaa sida saaruq oo kale, waa isdaynaysaa iyadoo dhan.
Way, su-aashaydu marka waxay tahay, diyaaraddan helicopterta waxaa ka ammaan badan, ilaahay baa ammaan leh, midda macnihii caadiga oo motoorada loo kala rogi karo baadad kale.
Haddana meesha ku dhacdo
Madaxweynaha maxaa taa loogu qaadi waayo?
Horta meesha uu ku socday ziyaaro waxay ahayd booqasho daakhili ah, xuduudka labada Azerbaijan uu socday inuu ku qaabilo madaxweynaha Azerbaijan. Xagga arrin xuduudaa jirta Azerbaijan oo inta ah iyo Azerbaijan oo
Biyo mareen.
Xagay lahayd marka labada Azerbaijan. Diyaaradaha caadiga inta badan waxay ku socdaan xeebaha korkooda. Diyaaradaha caadiga ah inta badan waxay ku socdaan xeebaha korkooda.
Sababta maxay tahay xeebaha korkooda inta badan ay ugu soconayaan?
Hadday cilad dhacday inuu badda ku rido.
Badda ayaa ka ammaan badan miya marka buuraha?
Marka beriga ma dhulka markay ku dhacdo waa jijibaysaa diyaaradda, laakiin xoogaa markuu badda caloosha dhigto waxaa laga yaabaa dad badan in la badbaadiyo. Markii oo diyaaradahan yimaadaan helicoptera dadka la qaado, maraakiib meesha mari jirtay in toos loo diro
Weliba marka waxaa leedahay duuliyaha hadduu farsamo leeyahay si deganoo badda macnihii xeebta u dhigi karaa.
si deganoo badda uu dejin karaa, biyaha dhex dhigi karaa, caloosha uu dhigi karaa markiiba. Inta badan waxaa 90% waxay ku duulaan xeebaha korkooda.
90% diyaaradaha waxay ku duulaan xeebaha.
Xeebaha dushooday maraan inta badan. Wadana xeeb lahayn maahayn, laakiin wadamada badaxda ee dhan badday ka dhow yihiin, badda dhinacyadeeday maraan. Markay cilad dhacdo badda ku jiireynaa duuliyaha khibradiisa, markaa waa loo sheegaa badda ku dejiyaa le, waa laga horeeyaa marka uu dareemo. Hadday dhul noqotona meesha kugu dhow ku dejiyaa la dhahaa, lugaha xataa hadday bixi waayeen caloosha ayr ugu dhig, waa laga horeeyaa. Waxaa ka horeeya ambulansiyaal iyo dabdamis iyo wax dhan waa ka horeeya.
Eerabooro sax.
Wadanka kugu dhow, ha wadanka kugu dhow dhig. Laakiin kuwa khumaatiga u kaca haddii aan loogu talagelin dhib ay leedahay. Laakiin tan wax ku talagal caday ahayd meeshan waxa waaye diyaaradda xataa waxaa laga yaabaa inay gudaheeda wax ku jireen, lan waxyaalo badanaa jira oo laisku khaarijiyo. Waa aan ku sheegay Ziyaal Xaqa sidaa u dilay Maraykanka, John Garankaa sidaa loo dilay, kii oo Tutsi Huti wax kala dhacay madaxweynahaas la dilay dartiis oo injineerada dilay iyo baaloodkaa dilay iyo meeshay qarxatay oo ever iska dhigay. Kii Ciraaq xukumi jiray Cabdulkariim waxuu ahaa la dhihi jiray, madax badanaa lagu dilay helicopterada, madax badan, waa taariikh dheer. Maraykanka mid madaxa ah lagu dilay. Marka helicopterada inta badan helicopterada la isku kharijiyaa. Madaxda adduunka ee diyaarad oo la dhacday haddaa maqashid kulli helicoptero waay, kulli helicoptero waay. Taariikhdaas akhri Google gal meeqa madaxweyne helicopter.
Inta badan diyaaradaha caadiga uma badna miya?
Maya, diyaarada caadi wax madaxweyne lagu qarxiyay ma jira se in waxaa dhan waxaa lagu dili, waxaa lagu khaarijiyay helicopter.
Macnihii diyaaradaha caadiga ah haddii ay macnihii dhacaysa xataa lama oga inuu ku dhimanayo in kale, inay badbaadaan ay u badan tahay.
Maya, haddii saariikh lagu dhufto waa gooni taas. Haddana diyaarada caadiga inta badan waxa waaye waxay leeyihiin signaalo badan maaho, laakiin diyaarad
Saaruuqa macnihii wuxuu dhowdii mas-uuliyadda dad qaadi doonaa jira, ilaan dhulkaa laga ridaa markaasi waa la isdabagelaa.
waa kaas. Laakiin tan inta badan injineerada wax qasa iyo dowladda wax ku og, hal madax oo aan diyaarad helicopter lagu dilin malaha. Waa la dhacday, waa la dhacday iyo meelahan oo kale lagu ridaaba. Buuraley ku dhacday, buuraley ku dhacday. Ani taariikhda Google gal, Ziyaal Xaqii Bakistaanka bila, John Garang ku xigi, kii Tutsi Hutiga ku xigi, kii Ciraaq ku xigi, waxa dhan kii Maraykanka ku xigi, kii oo waxa ku xigi dheer dowladahaasi dhammaantood helicoptera lagu khaarijiyey dhammaantood. Waxoo dhan waa khaarijisay ahaayeen.
Waay, hadda marka macnihii Khumeyni yoolkiisi ma gaaray, marka wiilkiisi miyaa meesha loo dhiibi doonaa?
Maya, u malayn maayo. Waxa waaye dad sheekada ogaa jira, laakiin dadku fikrada gruubkiisa laga yaabaa inay meesha qabsadaan. Almuhim, Israa'iil iyo Iiraan waxay sugayaan doorashada Maraykanka.
Maxay u sugayaan sabab?
Israa'iil iyo Iiraan waxay sugayaan waxa waaye maanta waxaa arkaysaa ninka Netanyahu la yidhaaho wax badan oo Maraykanka iska indhatiraya, dhag muu dhigo waxay sheegaan oo dhan. Maraykankana meel kastoo ka daafacaya. Netanyahu wuxuu ku leeyahay aniga Trump baa ii dhaama kan.
Macnihii Donald Trump inuu yimaaduu jecel yahay miya?
Isbeddelka imaanaya diil cusub maano kan waa ka dherigi, wuxuu ka qaadan kara waa ka qaati kan. Democratic iyo asaga hadda waa iska hor imaanayo maana fadeexooyinka ku socdo ninka muxuu ahaa Biden, banaanbaxyada iyo dhibaatooyinka wax walba ku socdo. Marka Netanyahu iyo dowladdiisa waxay arkeen soo laabasha inuuna ahayn ninkan, marka cagtay la dulmarayaan.
Waay.
Ayagoo istusaaya Donald Trump uu sii baaqaya.
Waay, Falastiin intaasaa la tumaaya, Iiraanna waxay sheegtaa mar walba inay u gargaarayso. Iiraan maxay dagaalka u geli leedahay?
Wax ma galaysa Iiraan, waa beenteed Iiraan.
Sabab?
Iiraan waa beenteed.
Sabab?
Iiraan fiiri, Iiraan Israa'iil ma ka hor imaanayso. Maskaxdaada geli, ku jiifo, ku soo kac. Iiraan waa bahal lagu cabsisiiyo dowladaha betroolka haystoo dhan. Maalintay Iiraan gacanta isgeliyaan, ay wada heshiiyaan, ay hal gacan noqdaan, ay isfahmaan, macnaha waxa waaye Americano iska bax. Waxaan ka cabsanayna male. Marka dadkii aan ka cabsanayna waa heshiin, yaa naga daafici? Cadow kale ma lihine.
Waay, Iiraaniyiintu macnihii shiicay u badan yihiin, suniyiin fara badan baa ku nool, 20 milyan lagu qiyaas sida la sheegay. Suniyiinta waxaa la sheegay in lagu dhibo madhabkooda sunniga ah, waana dad muslim ah.
Haye. Aad iyo aad.
Arrinkaasi ma jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Masaajid looma ogola inuu ku yaalo Tahraan, Bushahar, magaalooyinka waaweyn dhan. Beesay u degaan ayaga.
Sababtu maxay tahay?
Nimankan horta shiicada maba aaminsana sunna wax la yidhaha. Sunnada waxay u arkaan inay yihiin tuugo xoog ku qaatay yihiin xukun. Abubakar ha noqdo, Cumar ha noqdo, Caaisha ha noqoto, Xafsa ha noqoto, afartaas ay ugu neceb yihiin horta dad. Waxaase yaab leh, Xasan iyo Xuseen yaa weyn waaye? Xasanaa weyn. Xasan ayagoo soo qaaday ma maqlaysa yaa Xuseen ay ku jiraan soomaha iyo Cali.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta anaa kuu sheegayo. Xuseen waxa uu guursaday gabar Farisi ah oo Sabaya la dhahaa, ay gabdhaha laga soo qabsaday Fursi dagaaladii. Marka wuxuu ka dhalay Zayn Alcaabidiin bin Cali iyo wiilow ka dhalay ay gabadha dhashay. Marka wiilasha oo ka dhalay naagaha kale xataa ma ictiraafsana. Waxa keliya ictiraafsan waxa waa Xuseen iyo wiilashii ay gabadhaa dhashay oo Farisida ah. Sidaasay Xuseen isku xijiyahay, waa saydigeenna, waa kan carruurta gabadheena dhashay ah Xuseen wax ka dhalay. Laakiin Xasankii ka weynaa hadda ogo, ayagaana dilay yaasha qolka ayagaa ka dambeeyey. Xuseen lagu jarjaray, meeshii lagu dilina waa Karbala oo Ciraaq.
Cornele, laakiin mar hadday sidaa yihiin waaba dad hiille in laga guursado mudane.
Ayagaana marka hore Waxa waaye adi aabbahaana caynaa, rasuulkaagaan caynaa, adina gabartii markaa guursid waa ku ammaana. Waa meesha.
Taas khalad waaye caayda rasuulka, laakiin haddii gabadhooda ninkii guursaday ay ka soo dhawaysanayaan waa niman hiil badan.
Cawada haddaad ka fiiri aadan, caawa haddaad ka degtid Tahraan, anaa ka degay meel la yidhaaho oo Bushaar 84-tii markii dagaalka Ciraaq socday, waxaan dhigaynay tubooyinka shirkadahan Talyaaniga ay dhigaan ilaa Basra Ciraaqa la dhigaayo. Marka annagoo nabad sugidda haddana waxaana lagu dhigayay shaqaalo shirkadahaas u shaqeeya si aan warbixin aaga keenno dowladaha isdagaalaya, maxay ku dagaalayaan, maxay tignaga tahay. Marka shirkadaha waa u shaqaynaya, iqaamooyin noola samayn jiray. Yani dowladda say u shaqaynaysaan kuu sheegaa. Shaqaale dowlan ahay, kabtan nabad sugidaan ahay, haddana nin shibil ahaan waxaa aga shaqaynaya Sacuudiga, shirkad Talyaani u shaqaynaya. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaqna waa socdaa, waa 82-dii. Marka magaalo Ciraaq ku taalla, Iiraan ku taallaan ka degnay, shirkad oo Sayba la yidhaaha oo biriijyada dhisto Talyaaniga la shaqaynaya iyo tubooyinka petroolka dhigta. Waxaa la marsiinaya mantiqa sharqiya Sacuudiga, Kuwait ilaa Basra la geynayo oo Khaliijka. Markaas Khaliijka oo dhan maca Maraykanka Saddam Xuseen la jireen, Iiraan la dagaalayo. Marka hotelka aad ka degtid waa lagu soo dhaweynaa, waxaa lagu keenaa album weyn, gabdho qoraxdooda aad yaabaysa, waxaa lagu dhahaa midaad doontid ka guurso, meeqa beri aad joogaysaa? Bil, bishaas ka qab, 5 beri, shanta beri qab, anagaa kuu dhisayna. Lagu leeyahay dareen ilmaha anagaa in ayaga Yahuudi waxay qabaan hadduu qofkan hooyadiisa yahuudi ahayn yahuudi ma aha, qofkan Farisigna shiiciga haddii hooyadiis shiici ahayn shiici ma aha ninkan.
Ujeedkooda marka maxay tahay?
Hooyada iyada wuxuu ku leeyahay wax soo saarka waa hooyada ee aabba ma aha. Naagta shiicigana hal nin ma ku ekaan karto, naagta yahuudigana waa sidoo kale.
Waa inay dhowr jinsiyad wax ka dhashaa.
Nimanka marka macnihii falsafad weyn bay wataan in caalamkao dhan ay shiiceeyaan muslimiinta ah.
Ay ku bataan, ay bataan, ayaga ay ka bataan sunnada. Hadda sunnadaa badan maaha, ayaga shiicada waa 7%.
Waay.
Waa 7%.
Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed isagoo ooynaya, macnihii oohin oo kale, ayaa idaacadda u yimaaday markii la waayey wasiirka, macnihi waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Iiraan. Welwel baan nahaaye.
Kee ahay?
Fiqi, welwel baan nahaaye, dhib baan nahaaye, ma arkaysa sabab?
Fiiri, horta qolooyinka oo fiiqa ka dhashtay iyo Xasan Sheekh waatay soo celiyeen safaaradda Iiraan iyo cilaaqaadka Iiraan ay soo celinayeen. Bas waa moogtahay taas.
Waa oga.
Ha, cilaaqaadkii hadda lay soo celiyeen, cilaaqaadkii weli complete noqonin oo weli ilbaabada loo furin, waa tan Gaza dhacday, waa laga mashquulay. Marka rajo waxay ka qabeen in Gaza haddii la dejiyo inay Iiraan hub badan ka helaan. Waataan horey kugu sheegay Xuutiyiinta Ismaaciil Cumar Geelana waa heshiis oo waatuu ku yidhi annaga Xuutiyiin lama dagaalayno, Maraykankana ma siinayna meelay Xuutiyiin kala dagaalaan, diyaar muunay Xuutiyiin inagu soo duuraan sawaariikh. Hubka maanta oo loo magacaabay gabadhan qulqulka hubkane waxay ka soo galaan Maqa, meel la yidhaaho Ismaaciil ay soo maraan Jabuuti, Jabuuti Maqa. Xasan waxaa lagu geeyaa Ismaaciil kii muxuu ahay Muuse Bixi iyo Xasan meeshaa lagu geeyaa.
Waay, marka yacni Nabaraa ku dhacay miya?
Xaggaa loogu siinaa.
Hub bay sugaayeen, macnihi lacag bay sugaayeen, marka madaxweynihii dhan marka dhimashadiis saasay uga naxsan yihiin.
Hub iyo dhaqaalay sugaayeen. Warka hub iyo dhaqaalay sugaayeen, cilaaqaadkan ay soo celiyeen mirihiisa meli ma dhadhanbin. Marka walwalka meesha uu ka yimid mirihiisa ma helin, cilaaqaadka waa soo celiyeen, mirihiina ma guranin.
Marka waxaa isku xiran marka heshiiskaasi iyo safiirka Ruushka oo isagana la saaxiib ah Iiraan oo hadda Xasan Sheekh madaxtooyada uu ku qaabilayo saacadihii ugu dambeeyey shalay miya? Waa wax isku xiran.
Hawa wax isku xiran runtii, laakiin Xasan Sheekh u malayn maayo cid aaminaysa inay jirto. Waa loo qoslaa, nin kasta xoor uu ka dhamaysanaa, asaa waxay jeebka loo gelinaa bis. Laakiin nin dowlad ahaan Soomaaliya u danaynaya ee Xasan maanta wax ka dhegaysanaya inuu jiro muuma.
Waay,
Ninkii jirana waa nin asaga dan kale leh, waa nin dan ya
boggaasi Iiraan waa xiraynaa. Gobolka Banaadir 17 degmo weeye, saddexaa lagu daray habeen hore. Fiqina aad u hambaliyeeyey uuna faraxsanaa. Ku darista degmooyinka gobolka Banaadir maxay ka dhigan tahay?
fiiri ha kelmad cajiib oo yiri moogtahay Daar es Salaam wuxuu yiri ku daysada xaafadda Galmudug. Hadalkiis dib ugu noqo, sida xaafadda Galmudug, xaafad Galmudug la yidhaha ma jirto.
Ha, oo macnihii hadda macnihii Garasbaaley ayaa Galmudug la yidhaahdaa, laakiin Garasbaaley ayaa lagu dhejiyey magaca, iyaga Galmudug ay la rabeen.
Ha maya, ku daysada marka Garisbaaleyaa laga xoogi, Mataan Cabdullah laga xoogi maaho iyo raggan habar gidiraa isa siiyey, habar gidiraa isa siiyey labadaba.
Daarusalaam Mataan Cabdillah laga xoogay, tan aan ogahay. Ha,
Meesha keliya oo Abgaal waxay ku heleen waa Gubadle oo dhankaa Kaaraan jirta,
nacam.
dhankaa Kaaraan juqraafiya markaad akhriso dhankaa Kaaraan Gubadleyaa jirta soomaa. Meeshay ka faa'iideen waxa uu carab jilcinayay Garisbaale waxaa ku dhashtay Madaale oo gobolka xuduudtiisa ay taalla, waa ku mahadsan yahay inuu degmo naaga dhigi babababa. Hadalka uu ku hadlayo horta ase malahay waa su-aasha. Maxaa ka khuseeya degmooyin iyo arrimo doorasho iyo asaga arrimo guda ma ahee, arrimo guda meesha uu fadhiyaa hadalkaas arrimo gudaha iskale arrimo gudaha hadlo, arrimo gudaha handicap miya moo yidhaaha joog hadalka anaa iskale. Maxaa ka khaylisiya hadallada uu ku hadlaayo degmo inuu ka hadla iyo doorasho inuu ka hadlayo xaqba ma u lahaa asaga. Ninka xaq u lahaa inuu hadlo wuxuu ahaa ninka Xoosh la yidhaah oo arrimaha gudaha ah. Hal kelmad oo sheegay oo shaqa ku lahaa ma lahayn ninka Fiqa la yidhaah. Hooshii oo uu qaban lahaa iyo hadalka uu dhihi lahay ninka Xoosh la yidhaaha Fiqiyaa qaatay. Marka Fiqa waxaa u malaynaya weli inuu isku haysto inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha, ilaa arrimo dibad wax ma ka yaqaano. Boobuu yaqaanaa, boob oo dhulkaan saa loo boobo.
Waay,
Marka waa iska talax tagay odayga oo codka noogu shuba Madaxweynaha codka siiya, waxaan idiin samaysanay inaa cod noogu shubtaan, waxaan idiin samaynaa in saddex degmo ugu soo darnay waddanka. Marka hore 500,000, 600,000 Xamar deganeed, maanta intaasoo malina la sheegayaa. Marka waxaa idin ballaarinay, Xamar u ballaarinay inaa annaga codadka noo dowladeena cod af buux inaa codadka annaga noogu shubtaan macnaha.
Xamar yaa iskale?
Midkaa maqashay
Xamar yaa iskale?
Ya.
Xamar yaa iskale?
Xamar Raxweyn, Jibilcad iyo Hawiye haddii la yidhaaho, nimankan muxuu ahaa, ii sheeg, reer mataanka iskale, reer mataanka ya Hawiye oo dhan, reer mataanka iyo wax yar oo Mursada oo dhanka hadayni la deganaa jiran, laakiin intan kale oo Xamar annagaa la sheeganaya ayuu cagaboorleeyayno. Waxaan 75-ta kadib abaarta yimid waa inta kale.
Waaya, magaalada Muqdisho qofii cod doorasho inuu macnihi ku qabtuu doonaya Xasan miya?
Riyadiisa waay, maaha, waa iska riyoonaya, waa riyadiisa waay. Hadday dhacdo ka wadaa qof iyo cod doorasho, yacni meesha ku qabso ku qadi maysid, mataqaana adi sheekadii ku qabso ku qadi maysid la weli socota, laakiin waa iska riyooday. Uma laymaayo inuu biyo ka cabaayo hadday oo xoog jirin, hadday shacabka isku dayaan ninka ayagaa cirka roob ku og.
Ugu dambayntii,
Laakiin meeshan wax doorasho qof iyo cod la yidhaaha waa iska riyo saan umalaynaa, riyo maalmeed waay waxaan.
Ugu dambayntii, sidaan horaan u sheegnay, dagaal deg deg ah ayaa abaabulan Buuhoodle iyo Laasacaanood. Muuse extension buu dagaal ku doonayaa. Dagaalkaasi isaga ah, haddii aad tahay corneyl sirdoon oo soo shaqeeyey, maxaad ku saadaalinaysaa? Yaa ku jabaaya, yaa ku guulaysanaya?
Horta waa wax laga xumaado waqtigan la joogo inuu Muuse dagaal kala sii sheego. Muuse xataa waxaa fiican markuu munaasabooyinka ka hadlaya inuu cajaladii markuu SNMta ahay hadalku ku hadlaya. Waa nala nacab yahay, waa nala xasuuqi, cadow waa nalagu yahay, shabaaba nala dagaalamayo, cadaawun buu ka sheekeeyaa.
Aad iyo aad.
Dagaal hadda uu galana waa talo aada u foolxun runtii.
Waay, dagaalkaasi hadda uu soo qaadayo waa hubaal ma ku guulaysanayaa mise wuu ku guul daraysanaya?
Consequencega inuu ka xisaabtamo
Ra'yigaaga muxuu yahay?
wax horta inuu ku guulaysto waa fog tahay, waa fog tahay. Xagoo ku dagaalama adiga ninka dhulkiisa kula dagaalamay shalow kaasoo horyeeday. Ma aqaan haddii oo ciidamo Etoobiyaan imaan doonaan oo nimankaa xoog loo sheeg sidooda ina ayaga ku yimaadaan raggii shalay yimid, wallahi xilfaha loo qaadaa. Waa midda u horeysa. Waa tan labaad, extensionkan asaga iyo Xasan isla taftaas isla buuggaas ay akhrisanayaan. Shakaloka Bongaashay, Shakaloka Bongaashay naftiisa iyana iyo cunugtii yaradoo waraabaha habarta u sheegaysa, waraabaha dhagaha lahay iyo ukunta meesha dhigtay, haddii soo akhrisid ma aqaan book two for Africa, haddii Xamarku soo akhrisid waa Shakaloka Bongaashay sheekadaada. Xasan Muuse fiirsanooya, Muuse hadduu sidaas ku guulaysta Xasanna waa samaynaa.
Waay.
Muqdisho oo dagaal ka dhacaa.
Waayahay, guusha way ka fog tahay aan u fahmay. Magaalada Muqdisho saraakiishii Habargidir oo sirdoonka maanta waa la xaaqay. Maxaa kaaga baxaya? Xasan ma ku faa'iideen mise way ku khasaareen Farmaajo in ay ka hor yimaadaan Habargidir?
Xasan nin ku faa'iiday ma aragtaad, waxaan ciddiisa ahayn asaga. Xasan cid ku faa'iiday oo maanta oo la dhihi kara Xasanaa wax ii qabtay ama ballantii iga soo baxay male. Mahad Salaad mar si wakti fiican oo iska dhiibi bahasha meeshan. Mahad Salaad waxbaa dhegta loogu sheegaa oo malaynaa meesha waa la isku soo socdaa, kistaada qaado carar. Warkiisa ma maqasha ayaanta Mahad Salaad soo shaqada u dhiibay aawa warkiisii inuu waddanka joogo inuu dibad jira yaa korta.
Waay, Habargidir marka rayd in laga dhiga miyaa la rabaa?
Waa mido. Waa tan labaadee, Habar Gidir waxaa laga dhigay Shaanshiya. Shaanshiya maanta ka awood badan Xamar markii la yidhaah eber waa Habar Gidir. Gabadha airportka haystaa dhiman iyo kan maxkamadda jooga, labadana waa loo soo socdaa.
Waaba laga qaaday gabadha airboorka maanta.
Wallahi maanta maa laga qaaday?
Haa.
Maca salaama. Marka waxa waaye ilaah u naxariista Habar Gidir, meeshooda ha ku noqdaan, dhulkooda dhagaxa ku noqdaan.
Annaga waxaan rabaa in Afgooye dhulkaas laga soo eriyo. Warnimada xaniiya isgeliya. Ninkii waa maqlayseen, ninkii muxuu ahaa kii oo warfaafinta oo Puntland, hadalkiisa wuxuu ahaa kacdoon, laakiin erey xanaf leh, laakiin kacdoon wato ahaa. Mararka qaarkiis waxaa fiican in lagu gafo si aad aga kacdo meeshaad taagan tahay. Ana hadalka ninkaas waxaan ka dhadhansaday inuu ahaa wax ceeba inuu sheego ay foolxuna ahayd, laakiin waxaa laga yaaba mararkaasiis in meel lagugu fadeexaysto, laakiin fadeexadaas ay ku noqoto midaad kaga kacdo meesha waxaad u jeeda inaa aragtid ood kacdoonka gasho ood xin ku gasho, sidaa ninkaa meesha kugu ceebaystay seed aaga argoosataa, si aad aaga dhaqaaqdaa, si aad aaga fiicnaataa. Marka waxaan u arkayay kacdoon inuu wado ninkaa loo baahan yahay Digil iyo Mirifle inay ka fikiraan intay ayaga ishasaabsan lahaayeen inay cadowga iska celiyaan.
Waay. Sayid Cali haddii la toogto, Sayid Cali haddii la toogto, qiyaamaha kacayay dheen Habargidir, dhulkaa rogmanaya, ma rogmanaya?
Allahu Allahu akbar. Markay saas dhaheen Abu Xasan ku qooqay, waa kaa jagooyinka ka wada dhigay bal waxay suubanaayeen la sugaya. Markay saas u hadleenbo waa ka maanta waxaa sheegaysa lagu sameeyey aawa qiyaamaha kacay,
Waay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay hadlay waxa uu tilmaamay, uu yidhi, raalli noqo, waxa uu yidhi dad baa xarumaha dowladda iska degan, markaasaa ka guura haddii la yidhaahdo, ma arkayse macnihii qiil bay dayaayaan.
diyaaradday joojiyeen. Kaas ba hadduu kutubta Habargidir maxaad sugaysaa?
Ma moodaa marka ra'iisul wasaare Xamse oo ogaadeen ah Muqdisho gudaheeda inuu saas macnihii Habargidir ugu jeesjeeso, inuu meel kusoo hubsaday, waxaana uu ogaa in xilalka laga qaadayo?
Haye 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 haye.
Ma moodaa?
Horta halqabsi waxaa jirta oo Mahad Salaad soo saari, Xamar joogisay ka rabtaa, ay dadka ugu hanjabi jireen. Halqabsigaas ma xasuustaa? Xamar joogisay kaa rabtaa. Marka mar hadduu Xamza ku dhiiraday Xamar dhexdeeda inuu yidhaaho waryaada xasharaada noqoteene guryaha dowladda ka baxa, asagoo og inay meesha dowlad oolin, asagoo og inuu Xasan dhulka qaatirin dhul dowlad ay tahay, asagoo og meesha uu degan yahay inuu xaaraan ku degan yahay, haddana dadkaan sii caayay. Bal maxaa sugaysaa haddii Xamsaba u gafay? Marka baalasha waa laga rafay nimanka odayaalka ahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel, wakhtigaaga qaaliga ah oo aadna siisay iyo nimcada dhex hurudda maskaxdaada si aad shacabka ula wadaagtay arrinta Iiraan baa ugu weynaatay.
Sidoo kale
Ha ku mahadnaqaynaa.
haye, waa mahadsantahay.
Waayahay walaalayaalkaasi waxa uu ahaa Corneyl Sirdoon oo dalkeenna u soo shaqeeyey 1970meeyadii ilaa iyo Jabuuti xurnimadeeda qayb ka soo qaatay, Muqdisho ka soo shaqeeyey. Ismaaciil Cumar Geello oo arday ah Muqdisho sirdoon uu ka baranayo arki jiray, Siyaas Afwarqi, Meles Zenawi oo Xamar jooga arki jiray, Shaati Guduud oo macallin u ah Ismaaciil Cumar Geelle arki jiray. Yani madaxda maantay iyo dadka gaboobay oo dhan macnihii aad ula soo shaqeeyey. Siyaad Barre ay saaxiibo ahaayeen, ma arkayse wasiiro badan oo dalkan soo maray, Muuse ay isku meel joogeen, Faysal kulli oo garanayo. Marka waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Inta badan waxaa ma arkayse uu inoo sharaxay madaxweynaha dalka Iiraan dhimashadiisii meesha ay salka ku haysay, in shirqool uu jiray, in macnihii shirqoolkaasi laga soo abaabulay inta badan gudaha dalka Iiraan, siyaasaddiisii meeshay u janjeertay, kursiga macnihii Ayatullah Khumeyni ninkan inuu u sharaxnaa, kadibna macnihii wiilkiisii inuu la rabay ninkan uusan la rabin, ninkan inuu reer galbeedka waxyar lagu tuhmaayey, Carabtana ma arkayse in wasiirka arrimaha dibadda ishayeen, diyaaradda in la saaray ninkaasi diyaarad 40 sano ka hor Maraykan laga soo iibiyey, helicopter oo qumaati u kacda, diyaaraddana ma arkayse marooxadda dambe boolka loo dibciyey, kaasoo macnihii jiiraynta haga diyaaradda, ma arkayse labadii diyaaradood ee la socdayna in ma arkayse aanay u joojin marka diyaaradda ay dhacday, duuliyaha in lagu amray GPS-ka inuu damiyo diyaaradda oo ma arkayse socotaba, ma arkayse meesha ceeryaan inay ahayd, qabowga inuu badnaa, buuro dhib badan, ma arkayse 16 saacadoodna ma arkayse waa la baadigoobayay la yidhi, Kaalmo ay ka diideen adduunka oo dhan in lagu caawiyo raadinta madaxweynaha iyo wafdigiisii. Kadibna ma arkayse markay xaqiiqsadeen inay dhinteen raggaasi, ma arkayse in Turkidu ay u oggolaadeen, 2 saacadood gudahoodana lagu soo helay. Marka mission culus ayuu ahaa sida korneylka uu inoo sharaxay. Sidaasaa la isu khaarajiyay adduunka, waxaana sidaasi hadda sameeya Damuljadiid oo hadda Xasan Jaamici oo u dambeeyey oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya u dhashay beesha Saleebaan Habargidir. Maantay xataa la isku haystay u qaadista Turkiga, reerkiisu inay dhaheen Turkiyaan u qaadaynaa, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna inay leedahay ninkan waa sarkaal ka tirsan dowladda, ma arkayse waa inaan wax ka ogaanaa, waa in annagu aan abaabulnaa. Waa laysku dagaalay iyadoo laysku haystaan ogaa in la qaaday in kale ma ogi, laakiin waa laysku haystay. Habeen horena in la sumeeyaa la rabay. Asal ahaanna yacni Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wacay madaxtooyada imo buu yidhi waa heshiinaynaa. Qof isqarxiyaa loo diyaariyey, waa uu ku dhegay, saraakiishii la socotaa baabaaday, isagana waxaa weeye garaaba ayuu noqday. Marka Damuljadiid sidaasay dadka macnihi u baabi'iyaan. Farxaan Qaroolaha ka horreeyey oo isagu la yidhi isoo doon, kadibna ma arkaysa macnihii loo taabtay. Cornel Aadan Biit shirqoolkiisa waad ogtihiin, markii ma arkaysa macnihii dadka shacabka la dilaayo uu ka daba tagay dad dowladda ku jira ay ma arkaysa macnihii dilayaan. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii qabuuraha uu hor istaagay booliiska scola bolisia uu diiday, Ajax iyo ma arkayse Lafta Gareen oo la shirqoolayay inuu diiday. Waxaasoo dhan marka Damuljadiida sidaasi ku shaqaysta, sida corneelka uu sheegay ciidamada Soomaaliya xarumaha inside job intoo loogu sameeyo iyagoon xabad ridinba qaraxyo lagu laayo, la asqeeyo, la baabi'iyo. Haddaan gadaal ugu noqdo marka warka guud ahaantiisii dadka gadaal ka soo galay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu la kulmo Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Mayland, wuxuuna doonayaa inuu yidhahdo Bardaale waxaan geynayaa ku dhowaad hal guuto oo ciidan ah si idinka oo Raxweyn oo isdagaashan aan idin dhexdhexaadiyo. Haddaan ahay nin Hawiyaah oo dowladda federaalka Soomaaliyeed kaarkeedii wata, ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doona ma garanayo. Arrinkaasi waxaa ka dambeeyey Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta oo u dhashay Raxweyn, Maxamed Abuukar oo u dhashay Raxweyn iyo tiam ma arkayse macnihii Bardaale ka soo jeeda inay laft Xasan Sheekh Maxamuud u tageen ay ku yidhaahdeen ciidan nasi meeshaasi dhex dhig madaxweyne. Cagsiga Geesay oo isagana Raxweyn u dhashay oo Bardaale ka soo jeeda iyo senator Cabdiweli Xaabsade oo isaguna Bardaale ka soo jeeda ayaa Xasan u tagay. Waxay dhaheen hal askari nooma keeni karta, annagaa dowlad ah, annagaa isxallin karna, annagaana dowlad ah, looma baan Hawiye. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Habar Gidirna wixii saraakiilah dharcad waa la xaaqay. Hadda ma arkaysa baraha bulshada aad bay ugu oynaayeen maantay, tan miyaa noo dambaysay leeyihiin. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Muuse Biixina Buuhoodlu rabaa inuu kusoo dhifto maalmaha soo aadan, ma ku jabi doonaa mise waa uu ku guulaysan doonaa garan maayo. Dhulbahanta iyaguna aad bay u diyaar garoobeen, waxay doonayaan in dagaal cir iyo dhul waxba aanay la harin ay dagaalamaan si guryahooda iyo cirdigooda ay u ilaashadaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.